Going on, guys? Welcome back. Soo dhawaada, saaxiibyaal. Waxaan rajeynaynaa fiicantiin, xaaladiina kay tahay meel kasta dunida daafeeda ka joogtaan. Waa aniga ah Cumar Jibriil Cabdulqaadir Cumar Towd. So waxaan idin hayaa new course. Coursekan waxaan ku baran doonaa Matplotlib iyo Seaborn for data visualization. Waxaan rabnaa marka, waxaan soo baranay data analysis, waxaan soo baranay runtii Pandas, NumPy, waxaasoo dhan ayaan soo baranay. So next waxaan galaynaa marka si aan datadeena ugu dhigi lahayn muuqaal, okay, visual representation inaan ku muujino. So waxaan isticmaalaynaa marka labo library runtii aad uga caansan oo aad loo isticmaalo dhanka marka la joogo Python oo la yirahdo Matplotlib and Seaborn. So kusoo dhawaada insha Allah coursekan. Coursekan runtii wuu kooban yahay, so waxaan ugu talagalay marka inaan ku fahno aasaaska iyo data visualizationka iyo qaabka runtii aan u isticmaali lahayn dhammaanteena. Insha Allah ka faa'iidaysta. Waxaan rajeynaa marka in wax badan aad ka faa'iidaan. So next waxaa inoo xigi doona insha Allah course huge ah ama SQL u noqon doonaa dabcan, si markaasi wax badan aan ugu fahno data analysiska, sida loo analyze gareeyo. Waxyaabaha aan ku baran doono waxaa kamid ah sida graphska kala duwan anagoo markaasi ku muujinin line graph, pie graph, histogramkii, distributionadii kala duwan sida loo samey lahaa. So a lot of ayaan ku baran doonaa insha Allah coursekan. Kusoo dhawaada, snackskaagi waxaa isku soo aadiso. Without any further ado, let's get started. Alright saaxiibyaal, so waxaa marka sii galaynaa coursekeena kale ee Matplotlib. Saaad hore ugu soo aragteen introga videogan, waxaa rabnaa marka inaan ka hadalno marow introduction dheer inaan diyaariyo oo runtii boring ah, laakiin waxaa rabaa just marka inaan wax ka fahano bal maxay tahay Matplotlibkan. So sababtaa u isticmaaleen maxaa waaye, right? Marka waxaa rabnaa marka in hadda aan fiirino bal Matplotlib. Horta waxaa waaye open source waxaan oo dhan, waxaana loogu talagalay plotting library wax la yiraahdo. So waxaana loo design gareeyay in markaasi userska ay ka caaweyso visualize, in datada laga dhigo visualing, okay? So visualing waxaa waye marka datada inta badan in markaasi haddaa aragteen qaab muuqaal ah in loo soo bandhigo, okay? Markii la joogo data analysiska ama datada dadka inta badan waxaa laga yaabaa markaad runtii aad dad badan aa wax u sharxaysid, datadan waa lasoo aruuriyay, descriptive waay, waxaan waa saan oo dadka ma fahmaan, okay? So marka waa inaad dadka u sameysaa visual inaad ugu dhigtid, maadaama humanka ama bini aadamka sidooda ay wax ku fahmaan visualinka, inay wax ku fahmaan muuqaalka ama aragtida. Marka librarygana naga caawin doono si arrimahaasi aan u sameyno. Waxaa design gareeyay ninkan oo John la yiraahdo 2003dii ee ay ahayd dabcan. Now marka waxaa inta badan graphically represented data waaye, okay, oo loogu talagalay markaasi si fudud in loo fahmo analysiskii. So haddii markaasi aad rabto in markaasi datadaada ee aad u bedeshid data boring inaad u bedeshid mid interactive plot ah, graphics leh, Matplotlib marka waa tool adiga lagugu talagalay isticmaalkeeda. Sida hadda exampleka halkan ka arkaysaan, halkan waxaan haysanaa list y x plot waxaan dhahnay. Sida arkaysaa marka hadda saa ujeedaanba almost lineskan iyo waxaan waxay yihiin iyo dhammaantood insha Allah courska gudihiisa ayaan ku baran doonaa. So common waxaa jira marka common parts of features, waxyaabaha aan ka fiirin doono oo badana aan isticmaali doono. Featureska marka waxay runtii section component aan dhaho, componentyada ugu muhiimsan waaye Matplotlib, sida features, axis, title, legend. Kuwa marka waa kuwa runtii very importantiga ah. Kuwa kaloo more customized aa u baahan tahay ayadana insha Allah course gudaheeda ayaan ku arki doonaa. Kuwa marka aragteen featureskan inta badan asiga waxaa waaye wuxuu hold gareynayaa dhammaan elementiska markaasi ayuu ku wuxuuna inta badan jeli doonaa ama acting uu sameyn doonaa canvaskaas oo gudaha ku jira data visualizationka. Axis jiro sidoo kale, axis iyo axis, line plots, all these kind of things waan arki doonaa insha Allah. Dhammaantoodna waxay titleskan waxaa waaye in markaasi aad title u sheegtid oo aad dhahdo, "Oh, kan saan waay." So waxaa jira marka different types of plots aa jiro, sida line graph, pie chart, histogram, scatter plot iyo pie chart. Waxay dhahay pie chartgaas iyo 3D plotkaas dhammaantood insha Allah intaa ku baran doonaa oo waan qaadan doonaa, courska ayaan ku dhex qaadan doonaa. Then qaybtaa markaan soo gabagabayn insha Allah waxaan isku dhex wadi doonaa Seaborn iyo waxa la yirahdo markaasi iyo Matplotlib. Labadooda waxay ku kala duwan yihiin waa arki doonaa. Horta tana xoogo fahmi doonaa. The next section waxaan geli doonaa Seaborn hadduu Ilaahay raali ka noqdo insha Allah. So yeah, next video inoo balana iyo markaasi casharkii u horeeyay, examplekii hore inaan qaadano. Bye bye. Hello. Alright, marka waxaan rabnaa in aan bilaabno qeybteeni practical ah. Then hadda waxaan ka bilaabeynaa pie chartigaan, fiirinayna qaabka uu shaqeynayo. Tusaale pie chartigan waxaa uu u shaqeynaa inaan rabno markaasi isbarbardhig qeybo kala duwan in markaasi aan fiirino, okay?
Tusaale arday rabnaa imtixaan inaan ka qaadno, ardayda imtixaan baa ka qaadnay. Then waxaan rabnaa marka in markaasi ardada meeshaasi aan student scorekiisa iyo waxaas in marka aan barbardhig ku sameyno. Okay, kaja Allah alaabtan oo kale waa haysaa mo. Oh, now marka halkan marka, so, before we do that, intaanan arrimahaas sameynin, waxaa rabaa marka hore horta inaad mar walba sida caadada ahayd aad soo install garaysid ila library isticmaaleysaa. Okay, library muxuu yahay? Waxaasoo dhan courseska Python aan ugu soo hadlay, sida loo soo import gareeyo, sida ayad gool loo maxaas dhan courseska Python for data science ayaan uga soo hadlay. Please kaa soo daawo. Okay, alright, so matplotlib aan leeyahay. So soo import marka hore soo degso. Haddaysan kugu jirin, waa inaad soo degsataa. Pip install. Ah, hey, install aan dhahoya. Okay, install aan ka tagay. Install, pip install, then caadi markaas soo deji. Ani almost way igu jirtaa oo ma u baahniba, sababtoo ah mar horaan ku shubay. Marka adiga insha Allah haddii ay kuu shaqeynayso waa inaad soo. So marka waxaa leenahay marka import, waxaa leenahay marka matplotlib aan leenahay. Okay, matplotlib dot waxaa leenahay marka pyb plot. Okay, then meeshaan maxaan sameynaynaa? Alias namekeena plt oo baxsanaynaa. Simple as that. Alright, kan waa importantkii waay. Okay, nice. Saa markaa sameyno, then waxaa rabnaa marka halkaa markaa joogno waa inaa marka aan dhahnaa bal interin inaan sidaan sameyno waa sababto saa u kala fahantaan oo meeshaan inuu halkaas ku xirmo casharkaas, halkaas inuu ku egyahay. Nice, waayahay. So marka waxaa haysanaa students list, waxaa haysanaa students ah. Tusaale waxaa haysanaa listigan oo students ah. Marka waxaa u baahannahay in arday aan gelino listigan, right? Arday inaan ku shubno ardada. Marka adiga, let's say waxaan leenahay teamka aan ku shubeyno, let's say halkan imaw. Then waxaan sameynaynaa, tusaale waxaan leenahay, waxaan ka bilaabeynaa Ali. Okay, which is Ali. Then waxaan leenahay halkan waxaan leenahay tusaale oo kale Umar, Umar, right? Waxaan leenahay Amina, right? Sidoo kale waxaan leenahay Cabdi. Kan kalena waxaan leenahay markaasi Geedi, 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 Geedi ma ahan Geedi dhewra, Geedi. Okay, Geedi, simple, right? Halkaa marka waxaan sameynaa scorekooda haldan list. Waxaan qabsanaynaa marka scorekooda variable ah, scoreka ayaan qabsan doonaa. Then scoreka waxaan ka dhigaynaa tusaale 89, let's say 19 90 de. Okay, 70, okay, and 60. So waa inaan hubiyaa marka one, two, three, four, five, one, two, three, four, hal hala maqan. Waa inaan inta dhahaa midkan. Marka waxaa rabaa marka meeshan in aan isbarbardhig tiro. Marka waxaa isticmaali doonaa marka bar chart. Bar chartkaas marka isticmaalaysa sin waqtigaa jiro. Sababta u isticmaalayna waxaa waa inaan markaa rabno inaan sameyno isbarbardhig goorta la adeegsanayo. Okay, so marka isbarbardhiga wax kastay noqon karaan. Let's say markaad isbarbardhiga qeybaha kala duwan oo kale, ilaa imtixaanka ardayda qof walba natiijo kala duwan uu keenaya. Okay, so marka waa inaan isbarbardhig ku sameeyaa, right? How marka arrinkaas u sameyn karaa? Okay, waxaa rabaa marka inaan dhaho marka hore aan u codbay plt. Simple waa runtii librarygan. Plt dot bar aa leeyahay. Dot bar functionka markaa dhahdid, dot bar markaa functionkan dhahdid, Python waxbaan kusoo xasuusa, gadaala idinka sheegaya. Students waxaa u pass garaynaya students ila waxa nagala sugaya students iyo scoreka. Functionkan labadan uu kaa sugaa bis. Marka kan waxay ka dhigan tahay wuxuu sameynaya marka pie chart oo scorekan markaan ardadan aan rabo inaan isbarbardhig ku sameeyo. Waayahay, waxaa kasoo hadlaa daaya waxa la yirahdo marka features components kuu leeyahay. Dot title aa leeyahay. Horta kan titlekiisa waxaan ku qortaa leenahay meeshan title kor kasoo muuqanaya. Maxaa ka dhigtaa? Waxaa ka dhigaynaa bis score. Waxaa leenahay score, scores of the students, right? Okay, marka asiga wuxuu naga sugaa marka y label oo waxaan aragnaba axioskan kasoo hadlaynay oo ah in markaasi aa u pass garaysid labadii label. Axioska marka asi laba u kala qaada, y iyo x inaad siisid. Waxaan leenahay marka x labelkeena waxaa waaye, x labelkeena waxaa waaye leenahay, x labelkeena waxaa waaye student waaye, students waaye. Okay, halka kan kalena waxaan leenahay plt dot asigana Y labelkan waxaan leenahay y label, isagana waxaan ka dhignaa leenahay bes waxaa ka dhigtaa, let's say, scores ka dhig. Simple. Then intaa markaa uga haro, then waxaa sameynaa marka plt dot waxaa leeyahay show, functionka noowac show, noowac functionka. Simple. Intaa hadda waxaan sameynay bar chart. Okay, haddaan run gareyno, dabcan invalid syntax. Oh, okay, good. Halkaasaan dot ahay maya, we don't need. Right, haddaan run gareeyo marka, soo ujeedaan halkaa markas wuxuu soo bandhigay ardayga ugu sareeya hadda waa Geedi, sababtoo ah Geedi 19 wataa umaleyna, you see? Yeah. Marka wuxuu kusoo bandhigaa line uu kusoo bandhigaya, you see? Qofkana Cali meequ wataa? Cali 99 waa. Qofka ugu yaryaa waa Cabdi. Waa Cabdi meequu haystaa? Cabdi 60 uu haystaa. Okay, Cabdi 60, sababtoo ah 0 1 2 3 uu noqonaya, 0 1 2 3 Cabdi, you see? As indexing ahayna u fiirisid waa. Okay, so maadaama list ama array aad joogtid, you have to think this, okay? Sababtoo ah hadda haddaa confuse iyo waxaas weli aad dareemo, sababto weli Python aan kuu fadhina. Aniga hadda casharada more advanced waaye. Haddaadan Python iyo waxaas fahansaneen, way ku adkaan doontaa inaa halkan ka bilaawid. Okay, marka hore Python soo garaac. Waqti warni ayaan taa carab gajada inteen ka keeni waaya. Guys, ana carab jacmal ahay mu eka horta. Okay, anyway, maxba waayahay. Okay, so hadda markaa sa arkaysaan, haddii marka student kale aa kusoo daro, let's say haddaa kusoo daro oo kale Mr Sharfuddin oo kale haddaa kusoo daro, oo halkan aan ka siiyo, aan dhaho bal 100 oo kale haddaan dhaho oo aan run gareeyo, fiiri marka qofka u sareeya asuu noqonaya Mr Sharfuddin. Mar walba marka qof haddaa kusoo dartid, lineka wuxuu noqonaya marka midkii u hooseeya. Haddaa marka hadda kusoo daro, let's say haddaa kusoo daro oo kale oo aan dhaho Xaliimo, haddaa Xaliimo dhaho oo kusoo daro, aan dhaho tusaale adiga 10ay keenta camal kasoo qaad, as example le waa just, yeah, you see, Xaliimo waxay noqotay qofka u hooseeya noqotay, you see? Okay, Xaliimo hadii loo magac kale almost waa sheekada meeshaan la aadinayaa. Marka sa ujeedaan, qofka u hooseeya noqotay. Marka mar walba asiga lines uu kusoo bandhigi doonaa. Okay, datada markaad sa ujeedaan, qofka markaa dhahdeed aa dhahdeed, oh, so scoreska halkan studentiga halkan u label garaysa, ma jeedaa? Y x kaaga y intan waa students magaciisa. Qofka markaa dhow markuu datadan arko, si wuxuu u fahmi doonaa simple oo waadix ah oo aan ka hadal lahayn. Okay, there we go, man. Wow. Marka haddaa fiirisid qaabkan, which is waxaa waaye runtii very simple. Marka hore saan u sheegayba, waxaan isku dhex wadi doonaa tahay example walba iyo Seaborn aan tusaale ka bixi doonaa. Seaborn asiga wax kale ma ahan, waxaa waaye waa runtii librarygan xoogaho kan oo advanced kanuu ku dul dhisan yahay, bes saaxiibkiis waa mataano waaye, kanaa lagu dul dhisa, asaa dhalaa la dhihi karaa. Okay, marka asiga Seabornka waa library, marka wuxuu ku dul dhisan yahay Matplotlibka ku dul dhisan yahay. Wuxuu fududeynaa marka si qurux badan sabriskaas. So marka laga bilaabo marka import garayso, sidoo kale Seabornka marka asiga simple waa ka fudud yahay kan kale. Okay, built inuu ku yahay waxyaabo qaar. Hadda kan intaan dhanaa marnay, intaa ma u baahnayn anaga. Okay, hadhow marka hadda Seaborn example aa fiirina bal hal mar oo Seaborn waa isku dhex isticmaalayna. Each example aadno Seabornkiisaan ku dari doonaa. Okay, so marka waa inaan soo import garayna meeshan aan dhahno bal haye adin inaad soo degsatid waay before aad intaadan soo import garayn, waa kuu sheegay. So waxaa leenahay marka import Seaborn. Okay, Seaborn iyo waxaa Seaborn as CNS SNS. Okay, halkaan sidoo kale asiga marka inta badan pandas uu la tacaamulaa. Marka waxaa leenahay waxaa soo import gareyn doonaa marka import pandas, pandasna ku jirtaa channelka pd. Simple as that. So marka waan haddaan run dhaho hal mar cellkan si markaas inoo shaqo. Marka halkaan ka bilaabi doonaa. Waxaa rabaa marka inaan sameeyo data. Marka hore inaan sameeyo data frame. Data framekaas marka waxaa leenahay is equal, waxaa sameyneynaa marka pd dot data frame. Data frame markaa dhahno, then halkaan maxaa naga sugaa marka data frameka inaan pass gareyno oo objectigii ahaa, okay, ama dictionary, whatever. So halkaan marka waxaa nagala rabaa wax la yirahdo markaasi students. Okay, isla exampleka hadda ku qaadanaynaa students markayn dhahno, then waxaan sameynaynaa marka sidan halkaan marka studentidii halkaan. So alright, so halkaan marka waxaa ii sameysaa kan iisoo qabo, listigan iisoo qabo, iisoo xad mara ma ogtahay repeat yourself iska ilaalina wax code aan hore u qoray maxaan. Alright, so kan marka inaan sidaan dhahaa halkan marka waxaan sameyn doonaa isagana scoreska, scores waana saxdii guys, Code hore u qortay inuu kuu diyaarsan yahay ujeedid be waayo isku dhibeysaa ma soo copy garaysid. Okay, inaad soo copy garaysid waayo. Copy paste ala alaabtan, copy paste, copy paste. Alright, so now marka halkan banaanka aa uga baxno, waxaa rabnaa marka halkan inaan ku isticmaalo. Waxaa leenahay ns oo aan kasoo gaabsanay alias namekeeni dot. Waxaa leenahay marka bar plot aan wacenaa kan bar plotka. Marka anaga wax fiiri marka kan hadaay intaan dhan uu naga rabay majeedaa. Simple waa macnaa maanta oo dhan intaas legend iyo waxba. Halkaa marka customizeka very simple aa u samayn kartaa insha Allah. Waxyaabo badan, example badan aan ka arki doonaa. Si goonin waa u qaadan doonaa, okay, haddii markaas waqtigu uu socdo. I think course-ka inuu dheeraado ma rabo. Halkaa marka x-ka lagaa sugay maxaa waaye? X-ka anaga hadaa abaas gareyneynay student waaye x-keena, okay. Halka y-gan nagala sugay maxaa waaye? Y-gan maxaa waaye isagana? Y-gan wax kale ma ahan, waa scoreska waaye, scoreska ardada. Sidoo kale daatada intuu ka helaya, daatada wuxuu ka helaya wax la yirahdo data. Kasoo qaado daatada anaga aan soo sameyno oo ah date ma ahan, data waaye. Halkaa marka simple waxaa leenahay inta imaaw si u fudud yahay. Fiiri, waxaa leenahay sidan waa laisku dhex isticmaali karaa. Marka plot dot title waxaa ka dhigtaa leenahay plot titlekiisa waxaa ka dhigtaa, waxaa ka dhigaynaa marka scores of students, okay, seaborn, ayadoo seaborn la isticmaalayo seaborn. Then waxaa leenahay plotka show dheh. Simple, plotka show garay, okay, plotka show garay, plt dot waxaa leenahay marka show. Simple as that. Nustus waay. Haddaa marka intaan run gareeyo, aan run dhaho, so haddaysan qalad jirin, I think error buu sheegayaa, could not student for x. So you okay, alright, so s aan ka tagay saan filayo. Yeah, halka student ay qoran. Alright, so waxaan leenahay marka marba hadduu soo dahay micnaha error buu so interpret student for x and enter this name does not appear in data, does not appear in data. Maxaa kaloo qaldan? S ta capital ka dhigay. Datada maku dhex jiruu taagan yahay marka. Okay, students hadda marka waa saxan yahay, I believe. Maxaa kaloo nagu haystaa? The scores. Okay, scoreska asigana capital ka dhigay. Make sure, make sure, make sure, make sure, make sure inaa iska hubisid waaye case sensitive-ka ah. Okay, saa ujeed marka ayadoo seaborn la isticmaala ma jeedaa barkii iskala same, laakiin farqiga maxaa waaye? Ninkan intaan dhanaa soo martay, barkiyaa sheegtay, titlekiyaa sheegtay, x live, wixii dhan wuu kala qaaday, ma jeeda. Laakiin ninkan waxaa la adley duwa adley daangeyso, hal koon baa kugu keena Cabdi raaxayso, waa kaas karibta ka qaado. Okay, simple as that. Alaabtii la dhahay waay. Waayahay, waxaa rabaa marka in aan example kale ku darno, tusaale oo kale oo seaborn wuxuu toos u designkan oo kale. Waxaa isticmaali doonaa marka in progresskaaga iyo waxaasi anagoo isticmaaleyno qofka waxaa comparison aa sameyn karnaa. Okay, comparisonka maxaa waaye? Comparisonka tusaale, okay, next example aan ka dhigaa, dhib malahan. So marka hadda waxaan rajeynaa marka in xoogoo datadan sa ujeed, oh, sa ujeed hadda in readable ay noqonayso. Seaborn isticmaalano hadda kan wax mu kala doonaa, laakiin xagga waxaa la fiirinaa as a programmer anaga waxaa fiirinaa marka simplicity aa fiirinaa, mogtahay. Tusaale hadda haddii loo niyo JavaScript project ku sameey ama Python project ku dhis, Python teeda kale wax kasta waxaa jirto. Tusaale hadda haddaa rabtid import oo kale, inkastoo meme ay tahay machine learning oo kale, Python wixii dhan saan waaye machine learning soo import garaysanaya. Okay, so inta marka waxaa leenahay machine, halkaa marka machine memo aan arko waaye machine dot learn oo kale inaad dhahdeed dot learn, machine dot learn. Marka adig waxweyn maba qabaninbo mujeedado, everything is import wax waaye, inkastoo aysan jirin tan as example, laakiin memo waaye. I think meemahaasi meelaan ku arkayay. Marka saa ujeedaan meemadan aaday fun u tahay. Okay, Tashriifdiin ay soo diray inta badan asaa aan ka arkay. Marka saa arkaysaan, you see, marka halkan wax maba sameynin ba ade. Marka Python ayada dhan qaabkan waaye eblow importkan dad hadda anaga maxaa sameyn, waxbaan soo import garan intaasa sameyn. Marka simple waa runtii. Sida arkaysaan arkaas maxaa ku keen, laakiin waa su'aale hadda. Marka wax ma ku kala duwana, laakiin simplicitygaan fiirinay oo hadda saa arkaysaan saddex line oo kale naga qaadat. Python waa luuqadda runtii ugu fudud oo markii loo fiiriyo sanka. Okay, so intaas kusoo gabaynaa. Bye bye, next example sanoo badan insha Allah. All right, saaxiib yaal, waxaa rabnaa marka hadda Inaan isticmaalno multiline wax la yirahdo. Okay, so multiline see u isticmaali karnaa? Multi line chart. Waxaa rabaa inaan isbarbardhigo laba arday scorekooda. Tusaale, arday semesterka imtixaanka high u ahaa, next semester marka inaan sii dhihi karno next semester ninkan intuu ahaa, sidaas oo kale. Ninkan mar walba linekiisu wuu toosnaa, laakiin ninkan mar walba isbedelaa ku dhacay. Okay, waxaan oo dhan sometimes decisionsa lagu gaaraa. Okay, so halkaas see loo sameeya marka? Sida caadada ahayd marka waxaa sameysanaynaa horta listisa sameysan doonaa. Listiskaas waxaa u bixinaa marka exams. Marka hore examska, so waxaa iska leeyahay marka examska. Marka halkaan maxaan ku shuban doonaa? Marka tusaale list ku shuban doonaa, exam one oo kale aan leeyahay. Okay, exam one, let's say. Okay, exam two, let's say. Okay, waxaan leenahay sidoo kale exam three. Okay, exam four, exam five. Alright, five waaye carabkii ku qulucaniniyo. Alright, so halkaa marka waxaa kasii galaynaa, waxaa rabaa marka laba qof inaan qaado kale, Omar oo kale. Omar scoreskiisa, laba ardaya maadaama aan rabo inaan isbarbar dhigo scoreskiisa oo kale, Omar wuxuu ka bilaabanaya 65. Mar walba macnaha wuxuu sameynaya improvement, 65, 70. Okay, 70. Sidoo kale 70 markaa dhaho, 75, 75, 80, 90. This is Omar scoreka waay, Omar scorekiisa. Okay, sidoo kale Cali scorekiisa, asigana Cali scorekiisa halkaan gelin doonaa. Asigana waxaan leeyahay Cali ninkaan ma lagu tashan karo, micnaa marba wax buu keenaya. Okay, waxaan leenahay marka 80 oo kale, 78. Okay, 85, 85. Bismillah, maxaa intaas? 85, 83 oo kale iyo 88 waaya. Marka labadaana raba inaan u kala gar qaadoma. Okay, tusaale marka waxaa isticmaalay ayadoo sii bono arki doonaa. Hadda bat waxaa ku hormari doonaa matplotlib. Se ii dhibi jirtay tan hadda waa karooyaaba iga fiican. Waayahay, waxaa la idhaha marka plt.plot. Waxaa sameynaa marka plot markaan dhaho in markaasi halkan uu naga sugayo functionkan. Marka hore examskina u pass gareyno. Okay, examskina u pass gareyno. Sidoo kale waxaan u pass gareynayna Umar score, Umar scoreskiisa iyo wuxuu naga sugayaa. Sidoo kale wuxuu naga sugaa marked waxa la yirahdo. Markedkan waa arki doonaa, customize waaye qaabka markaasi uu u sameeyo. Insha Allah cashar dhanaa ka qaadan doonaa. Owdaas oo kale waxay ka dhigan tahay markaasi waxa la yirahdo dot qaab. Marka waa arkayna insha Allah lineka uu soo saarayo oo kale marketka marka qaab oo customize. Levelka marka waxaa leenahay, levelka waxaan leenahay is equal sidoo kale Umar oo kale, Umar. Okay, square market uu sameynaa, square market oo qaabkan oo haddaan soo square oo kale waa square uu geli doonaa. So waxaa leenahay marka sidoo kale halkan waxaan sameynay, so halkan codeka inta ma copy la iisoo dheh. Cool, halkan leen ku kala bedelaa bis, inta leen ku kala bedelaa. Kan waa Cali, levelkan Cali waaye. Halkan waxaad geysaa asigana Cali scorekiisa geli. Oops, maxaa u tiroosaa? Inta le Cali ka dhig, inta kale waa same. Alright, so inta marka waxaan leenahay Caliyow Cali, intana waxaan leenahay Umar waaye. Simple as that. Halkaa markaa mareen marka titleka sheegi doona. Waxaan leenahay marka plt dot title waxaan ka dhigaynaa dot title. Title maxaan ka dhigaynaa? Waxaan leenahay marka exam scores comparison oo kale, inaan isbarbar dhigano. Comparison, laba ardaya comparison ku sameynayno, multiline markaa isticmaaleyno. Waayahay, comparisonka marka waxaan sameynaynaa tusaale halkan wuxuu naga sugayaa ma ninkan asiga wuxuu naga sugaya x iyo y naga sugaya. Waxaan leenahay marka x levelkeena waxaan leenahay, x levelkeena waxaan leenahay waa exams, waa exam. Halka sidoo kale plt dot asigana y levelkeenana uu yahay, y levelkeenana maxaa waaye? Waa kana y levelkeena muxuu yahay? Scores waaye. Okay, scores y levelkan uu yahay asagana scores aan ka dhigaynaa. Alright, scores, scoreka qiimeynona scores.
Okay, so marka waxaa jira meeshan plt.legend wax la yirahdo. Legendka marka asaga magacyadu soo muujin doonaa. Okay, magacyada kore Cali iyo Umar koraan ka arki doonaa insha Allah markuu lineka soo baxo. Then halkaa marka waxaa leenahay legend no, wax kale ma u baahna si uu usoo muujiyo. Then waxaan leenahay plt.show aan dhehnaa dot show, simple. So haddaan run gareyno marka, let's say aan run gareyno, error aa jiro, I think error aa jiro. 2D lines keyword argument market. What do you mean that? Marker waay, marker waay, marker, marker waay, waraa market maahan, waraa waraa se sax alaabti la. You see, this is waxa ka hadlaya waay. Now waa ujeedaa nik marka qaabkan hadda maxaa ku fahmoonaa linekan sidaan u socdo, mujeedaa linekan mar walba micnaha Cumar wuxuu sameynaya improve uu sameynaya, mujeedido ileen kor intuu kasoo kaca marna qalooc maga hal mar bisaa qalooc galay, mujeedido halkas marna hal mar bis waa, mujeedido qalooc toos ee maku jir macnaha hal mar linekaas sida ujeed u socda u socday sida ujeed ilaa intaas. This is waxay ka dhigan tahay comparison. Marka Cumar mar walba in performancegiisu uu u fiicnaa, uu kor u kacayay. Okay, mar marka sii dambeyso uu koraaday, balse halka Cali aa ujeedid colorskan aa ujeedid marka aa arkaysaa marketkan market mujeedaa marketkan wuxuu na siiyey marka squarekaas uu na siiyey. Marka customization qayb dhan oo qaab customize loogu sameeya u tagi doonaa, don't worry about that. So marka halkan fiiri, marka waxaa rabaa bas muhiimadda in baris multilinekan sida loo isticmaalo inaa marka hore conceptiga afahdo. Wixii customize waa iska caadi. Legendkan oo kale hadda ka tago, legendkan oo kale haddaa ka tago, majeedaa magac ma soo muujinayo. Marka waa in si ku kala fahmaynaa. So asiga marka magacuu noo soo muujinaa. Okay, magacuu noo soo muujinaa, simple as that. Waayahay, saa ujeedaa marka mar walba Cumar wuxuu sameynaya horumar, kor u socday, laakiin midkan marba ujeeda mar wuu soconayay dhag, mujeedaa hoos intuu ku damay, haddana intuu ka kacay, haddana intuu ka kacay, haddana intuu ka kacay. So marka Cali improvementigiisa waxaa halkan ka ogaanay marka Cali in xoogo mar dadaalaya, marna saan uska semester mar imtixaan saan saan, something like that. Laakiin ninkan wuxuu sameynaya mar walba improvement uu sameynaya Cumar, colorkaasuna heystaa saa arkaysaan. Waayahay, okay, kan Seaborn u bedelnaa. Okay, Seaborn see ugu bedeli karnaa anagoo markaas haysano kan qaabkan? Seaborn aaday u fududahay, laakiin more customize ayada ay u baahan tahay. Okay, oo haddii markaas aan dhahno, let's say next waxaa fiirin doonaa horta Seaborn qaabkaas markaasi aan ugu dhigi lahayn examplekan anagoo markaasi Seaborn library aan isticmaalina. Hadda waxaan isticmaalaynaa Matplotlib ayaan isticmaalaynaa. Waay, next cashar aan oo barayna. Bye bye. Alright saaxiib yaal, so next example marka maadaama kan hore usoo qaadanay oo Matplotlib ahaan usoo qaadanay, now hadda maxaan rabnaa marka inaan Seaborn aan fiirino. Sida caadadeed marka waxaan isticmaalanaa Seaborn. Waxaan leenahay marka data is equal waxay lamid tahay pd dot data frame u baahanaa inaan la tacaamulno. So waxaan leenahay marka data frame. Then halkan waxaan sameynaa marka pandas waa soo qaadan, waxaan dhamma ka hadlaya data frameka waxaan ta keentay dhan. Haddaa su-aalahaas isweydiinaysid, adaa book isla ciyaaray inaa meesha imaadid ma baahanba, pandas waa inaa kasoo bilowdaa. Okay, exams. Then maxaan sameynaa marka examiska waxaan ku haystaa meeshaan ku haystaa, meeshaan ku haystaa kan iisoo copy garay. So kanaan ka faa'iidaysanayaa. Then halkaana aan keeni doono, waxaan leeyahay marka paste ku dheh. So waxaan leeyahay marka liiskan laba jeer iisoo celiyaa dhaha marka. Okay, chains waxay ka dhigan tahay laba jeer aa lasoo celin doonaa, oo ah maadaama aan rabno laba students inaan isbarbar dhigno. Okay, ilaan anaga hal meel aan ku shuba rabnaa, right? Laba jeer iisoo celi. Then halkaa marka waxaan sameynaa sidoo kale score. Waxaan leenahay scoreka studentskana ayagana waxaan sameynaa sida tan, ayana copy, I think inaa copyga wataa umaleynaa iyo waa kana. Then waxaan sameyn doonaa marka 65, 75, 80, 90 mo legendka kalaa marka kusii xigo. Okay, laba labay ahayn 90, 80 waaye, 80. Maadaama scorekii Cumar iyo waxaan isbardhigana ilaa hadda waxaa lahaa Cali anagoo isticmaalayna Seaborn, right? Waayahay, waxaa leenahay marka halkan 78, something like that, 85, 83, okay, iyo 88. This is ridiculous. Waa mar hal meel maadaama kan markaa isticmaalaynay laba meel ku kala keedanay, mujeedaa scoreska Cumar gooniya u keedanay, Cali scoreskiisina gooniya u keenay, which is waxaa waaye halkaana marka fiiri, hal mar waxaa sameysanay objects hal meel ku wada shubanay. So marka sideen ula tacaamulaynaa? Waxaa sameynaa marka sidoo kale waxaa leenahay students marka see ku ogaanaynaa marka anaga. Okay, studentsga isweydiinaysa halkaa marka waxaa qabsan doonaa students. Okay, students markaan dhaho student marka waxaa rabaa Inaan dhaho sidan, okay, Omar halkaa marka waxaa gelin doonaa Omar, Umarow. Then halkan waxaan sameynaa marka inaan dhaho horta Cumar waxaa soo celisaa horta shan jeer soo celi asiga. Okay, five ku dhufo, plus waxaa ku dartaa Cali oo asigana five times la soo celiyey. Okay, Cali oo asigana five times ku dhufo asigana. Simple. Okay, alright, so which means marka waxaa waa halka listigan inta waxay noqonaya marka sidan waxay ka dhigan tahay Cumar oo shan jeer oo listigan gudihiisa hal listi oo shan jeer Cumar soo celinaya. Okay, plus waxaa lagu daray Cali oo listi ah asigana oo shan jeer la soo celin doono. Cool, waayahay. So marka halkaa marka waxaan ka bilaabaynaa marka waxaan rabaa marka cns, waxaan leenahay cns dot, waxaan leenahay line plot. Line plotkana u wacnaynaa. Oops, dot ma dhihi miya? Line plotkana u wacnaynaa, right? Line plot aan wacnaynaa. Good example. Line plot markaan dhahno, then maxaa nagala sugayaa? Xkii iyo labelkii ma x axis iyo features waa kasoo hadlay, componentsiga uu ka koobnaa markaan isticmaalayna. Okay, waxaan leenahay marka halkan xka waxaa waaye, xkeena waxaa waaye by default exams waaye. Halka nextna waxaan leenahay y-deenan ay tahay y labelka, y axiskeena ay tahay, y axiskeena ay tahay scoreska. Okay, so halkaa marka waxaa jira huge waxa la yidhaha kan marka customization waaye, each student column walba oo student walba inuu color siiyo. Okay, marka se arkaysan anaga color noo lahaa ma jeedaa, laba color ano. Marka si arrinkaas aan u sameyno student marka waxaan kuba sheegaynaa marka leenahay student. Okay, studentiga c colorka, right? Then markerkan oo markerkan asagana marka waxaan ka dhigaynaa marka markerkan asagana waxaan ka dhigtaa squareka, midkaan squareka isticmaal oo o ah. Nice. So datada kalka kelena, datadana waxay lamid tahay is equal data dheh, is equal data, is equal data, data. Nice. So maxaa noo dhimi marka? Waxaan leenahay plt dot titleka le sameyneynaa dabcan. Titlekana maxaa waaye? Titleka maxaan ka dhigaynaa? Titleka waxaan ka dhigaynaa leenahay exam scores comparison ayadoo la isticmaalayo marka Seaborn librarygan la yiraahdo, which is badanaan waa laisku isticmaalaa. So cool. So maxaa leenahay marka? Asuuna ku dul dhisan yahay, Matplotlib buu ku dul dhisan yahay. Dot show waa leenahay bis, plt dot show oo na tusi. Haddaysan error jirin, I think waxaa rajeynaya inuu noo shaqeeyo. There we go. Error jiru dhahay, pd is not defined. The reason for that, I think meesha kusoo import gareeya Matplotlib, halkan pandas aan run gareeyo kan. Cool. So hadda marka au laabto meesheeni, hadda waxaan leenahay marka run this cell. I believe still, which is Seaborn has not attribute la. Okay, line plot iidan ka tagay majeeda, line plot attribute-kaas malaanu dhahay oo maba ku arkinba. Simple. Haddana weli error kale soo baxay, waa la dhiil gareynaa. Error kale aqri: could not interpret value students for huge. Okay, there we go. Student miya meesha maxaa qalday? Student huge score students, what's going on? Okay, there we go. Let me check hal mar. Students halkan, oh, isaan ku daramaya students inaan dhaawaya meel kale oo student aa raacsiiya ma jira. Iga jegaray si hadhow aysan ii qabsanay. Yeah, I think this is gonna work. You see, si baa ujeedid. So codekana ka fudud, simple haddii loo firo, inkastoo tirooyinka waxaan soo laabanaya. Tan waxay ka dhigan tahay marka aan sharaxno codekan si marka aan u yara fahano markerskan waxaan waa u imaanaya next cashara ka dhigi doonaa hadduu Ilaah raali ka noqdo. So waxaa rabnaa marka inaan fahano horta waxaan qaabkan la iskugu dhufanayo. Okay, hugekay waxaan waa usoo laabanaynaa. So waxay ka dhigan tahay marka listkan hadda markaa sameysid oo saan waxay ka dhigan tahay in la sameeyo list ay ku jiraan magaca Cumar oo shan jeer ayagoo soo lalaabtay, plus waxaa la sameyn doonaa liis kale oo ay ku jir uu ku jiro Cali shan jeer soo lalaabtay. Okay, natiijada soo bixi doonta marka maxay noqon doontaa by default oo processing la sameyn doono? Cali oo liiskiisa tusaale waxaa la soo celiyay liis oo sidaan ah. Okay, oo Cali dhowr jeer soo lalaabtay, Cali oo shan jeer ah ilaa shan jeer oo kale ku soco.
Saas oo kale Cumarna saas oo kale waaye. Okay, so kanna maadaama aniga aan isticmaalayo haddeerta, halkan maxaan sameeyey? Fiiri example halkan ka fiiri. Hal exama waxaan sameeyey, hal meel ku shubtay. Saa ujeed marka scoreskii wixii aan kala qaaday mujeda. Kanna marka waxaan sameeyey examka laba jeer iisoo celiyaa dhahay, labadooda rabaa inaan isbarbardhig ku sameeyo. Saa ujeedid exams halkan waa level y levelkii iyo x levelkii waaye. Saa ujeedid marka Cumar iyo Calina markaas saa ujeedaan lineka Cumar performancegiisa mar badan aad buu u fiicnaa oo wuu dadaal badnaa, mar marka sii dambeys kor u aadaa, laakiin Cali laguma tashanayni, mar hoos u aadaya, mar kor u aadaya, mar saas waay. This is marka line chartiga siduu u shaqeeyo haddaa aragtaan waa qaabkaas. Markaa rabto in difference natiijooyin kala duwan markaa rabto inaad isticmaasho. So next waxaa fiirin doonaa marka customizationka sida loogu sameeyo, anagoo markaasi fiirin doona markerskaasi iyo waxaasi sida ay u shaqeynayaan. Bye bye, insha Allah next time oo balane. Alright saaxiib yaal, so marka halkan waxaan ka galaynaa qaybta markerka la yiraahdo. So hal example aan ka qaadanaynaa dabcan, inta kale waa arkaysaa marka. So horta calaamadan circle waa is arkaysaan, sorry, square aan dhahay, squareka s waaye. Calaamadda anaga hadda owda isticmaalin, sida halkan ka arkaysaan waa circle, circlekan hadda ujeedaan. Okay, calaamadan halkan meesha aan dhigno waaye. Okay, waxaan dhahnay markerka wax ka dhigtaa circle ka dhig. Hadda s haddaa ka dhigno, saa ujeedaan, haddaa s ka dhigno waxaa arkaysaa in markaasi square uu noqonayo. You see, square camal uu noqday, ma jeedaa? Punches off. Marka meesha markerskan waxaa samayn kartaa customization oo halkan waxaa ka dhigi kartaa marka halkaana kugu diyaariyey dabcan, saa arkaysid. S waa square waaye. Tan haddaa ujeedid triangle oo saddex geesood hor ujeed leh, saa arkaysaan. Kan waa triangle oo down ah, kan waa diamond oo lab. Sida hadda D-dan oo kale haddaan fiirino, haddaan dhahno neo D maxaa ka dhigtaa? D oo kale ka dhig. Haddaan run gareyno marka fiiri, aan fiirino, diamond oo ka dhig, ma jeedido? Diamond ahaan u isticmaalo. So which is what I waa iska fun fun ahaan, right? So ujeedid dashtan waxaa waa star waaye, plus waa sii kartaa, x marker sii kartaa e b. So marka waxaan rabnaa hal example oo inaan qaadano. Xataa waxaa samayn kartaa color inaad sii kartid. Okay, color aa ku dari kartaa oo linekaas oo kale, levelkaas iyo ayagoona marka ayagoo sameynaya waxaasi. So let's say waxaan soo qaadanaynaa, which is examplekan oo ahaa examplekan noo soo qabo, kan noo soo copy gareey. Anagoo kan haysano waxaan leenahay marka kana soo copy gareyneynaa. Kan markaa soo copy gareysano waxaan u baahannaha marka inaan copy dhahno, then halkan aan keensano si markaasi aan u fiirino, aan ugu tijaabino. Waxaan leenahay marka hal paste noogu dheh. Halkaan markaynu joogno markerkan waxaan ka dhigi karnaa kan mid square ka dhigi doonaa, kan Calina waxaan ka dhigi doonaa midkan. Sidoo kale waxaa kusoo dari karaa mid kale intaana levelka aadin. Halkaan marka waxaa kusoo dari karaa wax la yiraahdo, waxaan sii karaa color. Colorka marka waxaan ka dhigi karaa tusaale oo kale waxaan leeyahay sida tan. Waxaan sameyn karaa blue inaan dhaho, blue inaan dhihi karo. Okay, sidoo kale waxaa kusoo dari karaa wax la yirahdo line styleka, xataa inaan sii karo line style wax la yirahdo inaan bedeli karo. Line stylekiisana waxaa ka dhigi kartaa marka whatever, tusaale oo kale waxaa ka dhigi kartaa dash, calaamadahan oo kale sii kartaa. So kaas Cali waaye. So hal mar marka Cali saanaan ka dhignay, Cumar saan ka dhignay, Calina u tagno. Halkaa imaaw, isagana halkaa imaaw, inta la comma geli. Commadaas markaa gelisid waxaa ku dartaa marka color. Colorka asigana waxaa siisaa leenahay, let's say, nope, waxaan leenahay colorka aan siinayno green noo sii colorka. Then halkaan imaaw, isagana waxaa sameysaa line stylekiisa, line style maxaa ka dhigtaa isagana equal waxaa ka dhigaysaa, let's say tusaale oo kale waxaa ka dhigaynaa isagana calaamadan oo kale oo minusta dotkaas inaan ka dhigna isagana. Waayahay, so this is waxaa waaye marka inta waxaan titleka waxaan ka dhigaynaa comparison, exam scores comparison with. Waxaan leenahay marka si aa u fahantiin oo dhow koodkan useful uu idinku noqdo, with difference markers oo kale, markers, you see, markers. So now hadda haddaan run gareyno oo aan dhahno run this, sa ujeedid marka fiiri muxuu noqday. There we go. Okay, calaamadaha kale mid square isticmaasha, linekood maxaa ka dhigta? Lineka xataa waa bedeli kartaa, mujeedaa? Dot dotaa ka dhigi kartaa, waxaa rabtidaa ka samayn kartaa macnaha a lot of customization. Mid circle uu raacsiiyey, midna wuxuu raacsiiyey dot, wuxuu raacsiiyey squarekan oo kale raacsiiyey, mujeedaa? Oo dash dashka. There we go. Qaabkaa marka markers qaabkaana u samayn kartaa haddii aa u baahan tahay. Okay, so yeah, there we go. Marka waxaa sameynay hadda keliya waxaan kusoo darnay bes a lot of customization kaasi hadda markerska arkaynay. So next waxaan fiirinaynaa marka see wholly customization guud loo sameyn doonaa. Marka hadda hordhac un bay ahayd, So haddaa mar gudaha usii galayna, insha Allah. Bye bye. Alright saaxiibayaal, so waxaa galaynaa qaybtan customization, Matplotlib and Seaborn. So qaybta koowaad waxaa fiirin doonaa titleska iyo labelska sidee iyo styleska sidee u sameyn karnaa. Waayahay, whoops, where I'm going? Alright, so now marka hadda waxaan u baahannahay inaan sameyno qeyb oo runtii tusaale hadda waxaa soo qaadanaynaa examkii kan u dambeeyay. Noo soo qabo midkan kanaan rabnaa in halkan marka kan noo soo copy gareey. Copy ku jiraa miya? Maxaa horaa u sameeyey? Hay dhibin alla laabtaa Cabdi. Alrighty, so hadda marka halkan markaa ka sameyno sida caadada noo ahayd, horta halkan customer kan waxaan leenahay horta marka hore horta noo soo bandhig cns dot waxaan leenahay line plot, line plot, line plotkaas. Horta waxaan sameynaa marka xkeena u pass gareyneynaa. Shaaxan iyo igu daadan xaggayga dhig. Okay, so x-ka waxaan leenahay marka x-keena waxaa waaye exams waaye oo examskaas haysanaa tusaale. So kama haystiyo haa waaya u qoraya dib arniyo dhib badniya waaba haystaaye. Linekan isoo qabo bis haade waa u qoraya wallahi inaa dib u qoreyni. Oops, what's going on? Kan waa haysanaa, kii hore waaye. Then halkaana marka waxaan ka bilaabana marka customizationka. Okay, halkaana marka waxaan leenahay customizeka. Meeshaan rabno inaan shaqada ka bilaabno meeshaan weeyaan, right? Waayahay, alright, so waxaan rabaa marka inaan sameyno plt dot title. Waxaan sameynaa marka waxaan leenahay titleka waxaa ka dhigtaa leenahay, let's say waxaan leenahay exam scores, some exams comparison, alrighty, comparison. Then halkaa marka waxaan sameyn karnaa inaan sameeyo font wax la font size-ka. Fiiri, hadda waxaan sameynaa marka font size-ka waxaa ka dhigtaa leenahay tusaale 14 oo kale, 14 oo kale, right? Sidoo kale waxaa sameyn kartaa font weight aa sameyn kartaa. You see, font weight, font weight, font weight kana waxaa ka dhigi kartaa, let's say, CSS. Qofka yaqaan waxaan caadi waa fahmi karaa. Bold, bold iyo CSS kii aan naqaani halkaa imaanaya. Sidoo kale waxaa sameyn karaa inaan dhaho colorka waxaan sii karaa asigana colorka waxaan sii karnaa whatever waxa anaga rabno. Tusaale waxaa leenahay dark blue oo kale, dark blue, which is amazing, dark blue. Okay, intaas maa ugu hareynaa? May, kaas titleka waaye, titlekii aan fiirin. Hadda waxaan rabnaa marka labelska iyo inaan sameyno. Okay, labelska inaan hagaajino waayahay. Titleka saasaan ku hagaajinay. Waxaan rabnaa marka inaan sameyno plt dot waxaan leenahay x labelkeena oo x axioskeena oo kale. Waxaan sameynaa marka isagana in aan hagaajin karno. Waxaan leenahay x labelka ama x labelkeena waxaa waaye marka hore exam waaye, exams waaye. Then waxaan sameyneynaa, waxaan leenahay font sizeka naftirkiisa waxaa ka dhigi kartaa leenahay inaan weyneyn karno, is equal 12 ka dhig. Plt dot waxaa leenahay y labelkeena asigana, y labelkeena maxaa ka dhigtaa? Y labelkeena waxaa ka dhigtaa simple y labelkan horta marka hore score waaye, asiga scoreskaas waaye. Then asigana waxaa sameysaa font sizekiisana, which is waxaa ka dhigtaa 12, same that. Okay, 12 waayahay. Then halkaa marka waxaa sameyn karnaa, waxaa isticmaali karnaa marka qaybtan inaan sameyno gridna inaan ka dhigi karno, aan kusoo dari karno. Tusaale waxaa sameyn karnaa, waxaa leeyahay plt dot grid, grid, grid true ka dhig, true noogu dhig, gridkana true noogu dhig. Sidoo kale waxaa noo sameysaa plt dot legend. Legend waa fahansantay mo legend o magacyada inuu noo soo bandhigo. Marka magacyada noo soo bandhigayo marka legendka waxaa sameyn kartaa inaad dhahdo titles, titleka waxaa ka dhigtaa marka hore like waxaa u pass gareysaa student. Then halkan waxaa sameysaa, waxaa ka dhigaysaa marka in meel marka meesha positionka aa kusoo bandhigi lahayd, right-ka maa kusoo bandhigtaa, inta maa kusoo bandhigtaa. Loc waxaa leedahay is equal, waxaa kusoo bandhigtaa lowerka oo right-ka noogu soo bandhig. Simple as that. Then halkan waxaa sameynaa plt dot show aa leenahay. Okay, plt dot show. So there is a lot of customization yaraa sameynay. So titleski waxaan I think haddaysan cilad jirin, yeah, ciladaa jirto. Wait, bold is not defined. Wax yar haddaa qaldid bold waa isdowmariy miya? Waa isdowmariy, I think waa isdowmariy, which is nope, saa ma ahayn.
Boldiga isdawmariyey. So waxaa leeyahay marka run. You see, wow, a lot of customization aa samayn kartaa. Mujeedaa gridaan ka dhigay macnaha kii meeshaan gridka mujeedaa. Meeshaan gridkan wuxuu naga caawinaya, sa arkaysaan gridkan hadda aan ka qaado truega, tusaale aan run gareeyo, sidiisu noqonaa. Mujeedaa qaleelkiisa kusoo baxa. Marka saan oo kale inaad samaysan kartid. Wow, this is ridiculous, mujeedin. Marka waxaa dhahay legend qaybtaa. Marka kan waa ujeedaa titleka logan wuxuu naga caawinaya inuu marka right-ka aad dhigi kartid. Waxaa samayn kartaa kor inaad geysid, meesha rabtid aad gey kartaa. So this is exercise yar qaado, meesha inaad kasoo muujisaa, which is inta inaa meesha intaad dhigi lahayd waxay ka qurux badan tahay inaad halkaas geysid oo right-ka ah. So how aa ku geynaysaa leftiga dhehe, see ku geynaysaa lower left? Okay, so isku day insha Allah, try great, adiga samey. Saa ujeeda marka font sizekan oo titleka kor waxaa ka dhigay 14. Saa ujeeda color waxaa siiyey blue, dark blue aan siiyey. Wow, runtii si qurux badan scoreskana ujeedaan, saa ujeedaan labelska wixii si qurux badanayna usoo baxeen, which is qaybtan waxaan ku arkaynay titleska iyo labelska iyo styleska sida loo siiyo. Next aan oo badanaa qaybta. So the next waxaa fiirinaynaa marka in haddana aan sameyn karno backgroundska, xariiqansa, markerska, font sizeka, in ayaga dhan hal mar wax ka bedeli karno. Okay, so waxaa haysanaa and this example aan ku soconaynaa, examplekan aan ku soconaynaa. Kan le maanta dhan noo soo celi. I think waa wataa umaleynaa. Yeah, waa wataa, waa wataaye, waa wataa. Okay, waa kana, waa wataa. Yeah, okay, waa wataa, waa wataa, caadi usoo qaatay macnaha. Okay, so halkaa marka customization halkaan noogu bilaabanaya. Marka waxaa rabaa hadda backgroundkan gridka oo kale bedeli karaa? Yes, of course, backgroundkan gridka waa bedeli kartaa. Waxaa rabaa marka customize stylekan inta oo kale comment idin saari doonaa. Okay, alright, there we go. Okay, qaybta labaad waay oo qaybta labaad inaan dhahay eedi ah si comment of, but halkaana idin sii sheegi doonaa. Oops, what's going on? Halkaa imaaw, then waxaa leenahay qaybta labaad. Waayahay, halkaa marka waxaa rabnaa in gridskaas backgroundkiisa aan bedelno. Marka waxay leenahay Seaborn waxayna siinaysaa function la yiraahdo dot, waxaa leenahay set style la yiraahdo, which means waxay ka dhigan tahay markaasi in markaasi aad bedeli kartid waxaa la yirahdo dark. Waxaa samayn kartaa marka in backgroundkaas aad ka dhigi kartid dark, dark, dark grid inaad ka dhigtid. Okay, marka backgroundka hadda bedelay. So marka sidoo kale waxaa leenahay halkan imaw cns dot line plot. Then waxaan u pass garaynaynaa wixii markaas anaga nagala rabay. So x keena iyo y-deena, tusaale oo kale x keena iyo y-deena. Okay, intaan iskugu midaan ka nahay. Horta kow kan waa wataa, waxyar meel, waxyaraan meel yaraan ka bedeli rabaa. Kan noo soo qabo, inta keen, Control V dheh maadaama aan ku wato copy pathka. Okay, so yeah, line plotkaas intaan same waaye, right? Intaan same waaye. Marka meesha ay iska bedeli doonto meeshan waaye, halkan waaye. Inta imaaw, intaa marka waxaa leenahay tusaale waxaa sameysaa plate. Plateka marka waxaa waaye asiga plateka marka muxuu naga caawinaa? Plateka marka wuxuu naga caawinaa in markaasi midabada aan bedeli karno. Okay, colorka waxaa ka dhigi kartaa marka waxaa leenahay plateka waxaa ka dhigtaa cool warm oo kale ka dhig. Okay, midabada. So then waxaa sameynaa marka halkan plateka mas oh, platekan qaldiya meeshan haddaa waxyar qaladid waa go'de. Plate, okay, plate, nice. Then halkan waxaa leenahay marka line widthka waxaa sameyn kartaa asiga xitaa line width mid la dhaho. Line widthkiisa there is customization a lot aa sameyn kartaa haddii aa baartisiibon website-kooda haddaa tagtid, sorry, website-kooda haddaa tagtid oo aa fiirisid, waxay ku siin doonaa marka customization badan ay ku siinayaan. Okay, waayahay, lineka marka widthka intaasaa ka dhigaytaa, dhumaca lineka markaas aad sii kartid halkaasaa ka dhigay. Okay, so waxaa sameyn kartaa marka marker size na sameyn kartaa, marker size is equal waxaa ka dhigtaa 8. Marka 8 ka dhig cabirka markeriska. Waayahay, halkaas markaa marayn waxaan sameynaa marka sida tan waxaan leenahay marka plt dot titles waxaa ka dhigaynaa asigana titles waxaa ka dhigaynaa plt dot titlekooda. Titleka waxaa waaye waxaa la yirahdo markaasi exam scores comparison. Examplekan dhiiga ka keenay, insha Allah waa ka gudbaynaa sababtoo ah waxaan ku arkoonaa Keliya hadda waxaa galownaa hal line chartiga intaan ka qaadanunaya. Weli waxaan oo dhan pie chartiga iyo kuwii kala dhanaan oo harsan. Okay, so halkaa markaa fiirino tusaale oo kale, ma soo koobi karno waxaan oo waxaa laga yaabaa example qaar le inaan ka aragno ayaga naftirkooda. So then waxaan kusoo gabagabeynaa marka datadii countryga ahaa inaan markaasi analysis ah ku sameyno. Font weightkana bold ka dhig. So halkaa marka waxaa sameynaa plt dot x labelkana, x labelkeenana waxaa ka dhigtaa asigana, then exams ka dhig, exams ka dhig. Halkaa marka asigana waxaa siisaa font size. Font size waxaa ka dhigtaa 12. Kan koobila edbs si markaasi aan waqtiga u save gareeyo. Halkaan waxaa ka dhigtaa y label. Halkaan waxaa ka dhigtaa score ka dhig, scores ka dhig, scores ka dhig. Sizeka intaas ku mid waaye. Then nice, waxaa leeyahay marka plt na tusi marka dot show, plt dot show. So marka aan run gareeyo, haddaysan cilad jirin, perhaps forgets comma where. Oh, alright, halkan. Cool, nice. So clear comment uu ii sheegay sida arkaysaan 2D unexpected argument line width. Line widthka lagama filo aan lahay an argument. Okay, line width. Okay, what's going on? 2.5. Okay, there we go. Let me see hal mar aan fiiriyo 2D sets code. I got unexpected keyword argument line width. Ooh, argument aan laga waraa line width kaasi qaldan u qoray. Width kama saxna. Okay, width kaan saxnayn ma jeedino. Argument aan lagaa filanaynaas pass gareysaa la dhahay oo tusaale width waxaa leenahay marka in marka widthkaas aan sida caadiga siin. Okay, hadda waa saxanaa marka. So let's see. Oof, war markasta qoraalka ma isu dawmootiya asi. Okay, marka sheekeyna waa daay. You see, there we go, man. This is amazing, really. Saa jeedaa marka colorkii xoogow qaab runtii very nice kusoo baxay. Kii hadaayana saanu ahaa, kanna waxyar dark grid aa siin majeeda, waxyar dark dark oo kale ku jiro oo grid ah sii karnaa matches. So marka customization badan aa sii sameyn kartaa halkan, waa kasii wadi kartaa. Aniga kuma sii dheeraanayno, adiga iyo waxay ku xirnaanaysaa markaas baahidaas iyo kuwo kaloo runtii markaas intuu course ka socdo aan kusii bilaabi doono. Okay, insha Allah next waxaan noo balanaa markaasi hadda line chart ahaa, kuwa kale aan fiirin doonaa insha Allah. Bye bye. Waxaa raba halkan inaan kasii galno histogram. Histogramka maxaa loo isticmaalaa? Fikradda horta inaan isla fahanno histogramka horta waa jaantuska chartiska in lagu muujiyo qiimayaasha numeriga si ay u kala faafeen. Okay, u kala faafidda distributionka. Inta badan xogta waxaa loo kala qaybinaya wax la yihahdo bins ama cutubyo isku mid ah. Dibna waxaa la muujin doonaa marka inta jeer frequencyga xog kasto ay ka dhacday bin kastas. Tusaale bin kasto adhoo tusaale natiijo waxaa haystaa imtixaanka 0 ilaa 100 oo kale. Histogramka wuxuu muujinaa marka inta arday oo heshay tusaale 0, 20, 21, 40, 41 ilaa 60 wax la midka ah. Okay, so marka tusaalaan qaadan doonaa, waxaan fiirinaynaa marka tusaale waxaa haysanaa scores, arday scoreskooda haysanaa. Halkan codekan isoo copy garay hal mar si waqtiga u save gareeyo maadaama list uu yahay. Okay, scorekaana haysanaa. Scorekaa markaa haysano, so waxaan rabnaa marka inaan sameyno bar histogram inaan ka dhigno distributionka xogtan, frequencyga inta jeer inaan soo fiirin. Marka waxaa leenahay marka ns dot, waxaa leenahay marka histo his waxaa leedahay hist plot, aa leedahay hist plot oo kale. Functionkaas u wac. Then functionka muxuu kaa sugaya asiga? Wuxuu kaa sugaya marka scoreskaas inaad pass garaysid iyo sidoo kale xogta inaad u kala qaadid bins. Marka binska marka waxaa waaye, waxaa leedahay marka bins is equal 5 igu kala dhig. Then kan waxaa ka dhigtaa kate kan asigana waxaa leedahay is equal true. Okay, sidoo kale color customize waay kuwan. Colorkan waxaa sameysaa asigana waxaa ka dhigtaa leenahay tusaale oo kale sky blue. Okay, sky blue, sky blue, right, sky blue, sky blue masaxni ah. So halkaa marka waxaa sameynaynaa plt dot title dot title, plt dot title maxaa leenahay halkaa marka waxaan sameynaa marka titlekiis maxaa ka dhigaynaa? Waxaa ka dhigi doonaa marka distribution. Waxaan leenahay distribution Of exam scores. Then halkaa marka waxaa sameysaa font sizekan waxaa ka dhigtaa asiga is equal 14 noogu dhig. Then halkaa waxaa leenahay marka plt dot x labelka waxaa leenahay x label, x label waxaa sameysaa x labelka score waaye, scores x labelkeena. Okay, scores. Y labelkana marka waxaa sameyneynaa tusaale oo kale plt dot waxaa sameyn karnaa marka y labelkeena marka waxaa leenahay plt dot waxaa sameynaa marka waxaa leenahay number of students. Okay, number of students. Then waxaa sameynaa plt dot show, plt dot show. Okay, so haddaan run gareeyo wuxuu leeyahay literal detected. Okay, color, what's going on? Sky blue. Sababta maxaa waay? Meeshaas waxbaan ka tagay. Ah, okay, nice. Calaamadaasaa u gooyay. Perhaps invalid. No, intana waa inaan comma dhahaa. Bismillah, waraa maanta waxba ka tugaay. Okay, intana true inaan dhaha, intana comma aan ka tagay. Maskaxdii intay ku maqan tahay yaabaa. You see, halkaa marka fiiri marka number of students, distribution of exams kana la fiiriyey. So saa ujeeda marka plotkan soo noqon ujeedaa. There we go. Qaabkaa marka waxaa u isticmaali karnaa histogram oo distributionkan aan isticmaalin. This marka waxay ka dhigan tahay marka koodkan haddaan fiirino qaabka marka uu u shaqeynaya distributionka aan rabnaa inaan fahano oo biniskani waxaan. Alright, so marka halkaa marka waxaan rabnaa inaan sharaxno tusaale hadda xogtan biniskan biniskan waxay ka dhigan tahay in histogramkan uu u kala qaybin doono xogta shan qeybood oo intervals ah. Okay, tusaale wuxuu u kala qeybay 60, 70, 75, 80, 85, 90, saa ujeeda ilaa 100 uu gaarsiinaa. Okay, so marka shan qeybood u kala qaaday. Gridka kan muxuu sameynaya marka? Kan wuxuu sameynayaa inuu ku daro line curvega, inuu ku muujiyo fiditaanka distributionka xogtan marba. Soo ujeedid, wuxuu ku darayaa line curvekan uu ku darayaa midkan uu qabanayo, kan kalena waa iska colorka. So marka histogramka muxuu muujinaya? Histogramkan waxay ka dhigan tahay in markaasi aad aragto sida xogta micnaha ay runtii qiimayaasha ay u kala badan yihiin mar. So this is marka haddaa aragtid number of distribution oo distribution for exam scores haddaa aragtid sida markaan ay u kala badan yihiin, 90 u sareysa arkaysiin, mar marka sii dambe line curvegana kor buu sii aadaya. Okay, so qaabkan waa histogram. Insha Allah next waxaan fiirin doonaa waxa markaasi inoo hayo. Bye. So now marka waxaan galaynaa qaybtan scatter plot la yiraahdo. Scatter plotkan horta muxuu yahay? Horta kan ugu xiisaha badan waaye markaan joogno Matplotlib and Seaborn, right? By the way, codekan waxaa rabtaa haddaa rabtid aad Seaborn waa isticmaali kartaa. Ani hadda inta badan hadda Seaborn isticmaali waa arkaysin, laakiin haddaa u baahan tahay waa isku dhex wadaa labadooda, marba mid baa marka aan qabano. Okay, ha ku wareerin labadooda, waana aan kanaana fudud Seabornka wax badan fudud. Okay, so now marka waxaan u baahannahay inaan aragno scatter plotka. Horta muxuu yahay horta scatter plot? Scatter plot waxaa loo isticmaalaa marka aad rabto inaad muujiso xiriirka ka dhexeeya laba cabir ama two numeric variables, right? Tusaale x, tusaale waxaa leenahay x axioskaaga oo kale, x axioskaaga wuxuu la dhigaya ama wuxuu ka mid yahay tusaale saacadaha qofku wax bartay, saacadaha wax uu barashada oo kale, saacadaha inta qofkan wax uu baranayo nayo. Okay, y axioskeena oo kale tusaale waxaa leenahay y axios asigana natiijada markaas imtixaanka uu keeni karo. The more aad saacado badan wax baratid, natiijadaada intay noqonayso. Okay, marka xiriirka ka dhexeeya waxaa la yirahdaa marka waa xiriir togan ama positive correlation wax la yirahdo. Okay, positive correlation markaan rabno inaan hagaajino, right? Okay, imtixaanka simple waayahay. Intaa haddaan sidaa kusoo koobo oo aan dhaho bal positive correlationkan qaabkaa inaa u sameys natiijada imtixaanka. So marka haddaan rabno marka tusaale waxaa haysanaa datadan Datadaan haysanaa maanta oo dhan ma qoreyno. Tusaale oo kale waxaa haysanaa. Okay, so waxaan leenahay marka data is equal, waxaan leenahay pd dot data frame. Then waxaan sameynaynaa sidan data frame. Then waxaan leenahay inta noo imaaw halkaa. Marka waxaan haysanaa hours studied oo kale, hours studied, inta uu wax baranayo qofkan oo kale. Tusaale waxaan leenahay listing oo geli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay, then halkaa marka waxaa gelinayna exam scoreska oo kale. Exam scoreskan halkaa waxaan leenahay marka levelkan asagana what's going on, sababtoo ah halkan baan forget gareeyay wax la yidhahdo comma, comma, comma faasilan waa la carowey mo. Okay, exam scores marka waxaan leenahay scores, waxaan leenahay marka sida tan. Okay, warya, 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 what are you doing? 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 Okay, waxaan sameynaa marka sida tan, and let's say 45, 50, 55, empty balami ani ma balaminin, 60, 65, nope, 65. What's the next? 70, 70, 75, 78, 78, 78, 85, 90. Okay, iska exam score square. All right, so marka halkan scatterka marka halkaana marka ka implement gareyna. Okay, waxaa leenahay marka scatterow kaale ba adig scatter mala scatter plot. Okay, waxaa leenahay marka sida tan sn dot, waxaa leenahay scatter plot. Then waxaa sameynaa halkaa maxaa nalaga sugaya? X keena, x keena maxaa waaye? X keena, x axis keena maxaa waaye? Hours x iskaaga waa kana. Midkaan noo soo qabo, simple, kan noo soo copy garay. Copy cell ma ahan kana copygiisa. No, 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 no. Ha, okay, copy. Then halkaan noo keen. The next waxaa nagala sugayaa y-geena, nagala sugayaa y-ga asagana exam score, exam score. Then halkaan waxaan leenahay marka sida tan paste ku dheh. Exam scorekan intaas waa haynaa. So marka waxaan rabnaa wax yar. Then halkaa marka datada intay ka helaynaa? Dabcan datada halkaas tanaa noo hayso. Datada waxay lamid tahay leenahay data, which means datadan inaad kusoo bandhigtidaan u baahannahay. Waayahay, so there is waxaan samaysanayna marka color yar oo customization yar. Customization independence on adiga kugu xiran tahay sa u customize garaysid. Dabcan aniga wax yaran kaa tusay, adiga inaa hore usii wadida laga sii rabaa. Okay, then marka meeshaan waxaan leenahay 80. Okay, 80, nice. There we go. Marka 80-kaas waxay ka dhigan tahay sizeka oo cabirka dhibcaha oo scatterka lasii lahaa waaye. Okay, waayahay, halkaa marka waxaan rabnaa marka inaan marka aan dhahno plt dot oops, okay, what's going on? So oh. Waxaan ka tagaa maleynaa. Yep, yeah. Marka waxaan leenahay plt dot title, plt dot title. Titleka maxaa ka dhigaynaa? Titleka waxaa ka dhigaynaa, waxaan leenahay relationshipka ka dhexeeya relationshipka, relationship between study hourska and exam score, exam scores. Halkaa marka waxaa dhahdaa font sizeka noo balami. Font sizekiisa waxaa ka dhigtaa, font size waxaa ka dhigtaa is equal 14 oo kale. So halkaa marka waxaa leenahay plt dot x labelka, x labelkeena waxaa weeye hours study waaye, hours studied, hours studied. Then kana noo soo copy karaa isagana hal mar. Waxaan leenahay marka copy. Then halkaan waxaan leenahay marka exam. Intana waxaan sameynaa marka exam score, simple exam score. There we go. Finally marka waxaan dhehaynaa plt dot show, Show. Waayahay, aa hubino inaan wax qaladnay. Haddii aan wax qaladnay, dabcan saala waa la dhiil garaynaynaa. Haddii markasta wax maa qaldeynaa si must be scatter float array like within size and x. Xaggee ka wadaa marka? Kama fahmina. Scatter. Okay, how to studied exam scores. Datadan intaana ka dhigay. So scatter plot, what is going on? Muxuu dhahay horta? X aan akhriyo. Value error jiro dhahay. Why must be scatter or float array like with the same size? Okay, the same size. Sizeka maa badiyey? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Same way sizeska. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ilaahay amarkiisa waaye. Nimanyow, example walba ma ay qabatiin. Meeshaana waxaa laga rabaa kii y, laga rabaa kii haddaa aa soo copy garay leeb kusoo celiyaba, which is waxaa waaye unbelievable waaye. Okay, so kaasna y-gan waa bedelay. Now marka hadda maxaa dhacay? Still errorkiisa, an array with the same size x and y. Jupyter Notebookan waxyaabaha loo isticmaalo wuxuu kamid yahay wax kii kuma lahano oo maxaa la IntelliSense dhan ma lahan. Meeshaan hadda font size ka aragsaa u qoray. Okay, font size saa u qoray, mujeedin font size kana la isku haysta, I think. Okay, still weli font size ku nagu dhegan yahay weli kaas haddaa saxni xataa. Okay, why you doing that? Font size. All right, koodkaan akhrino hal mar inta. Oops, kan maxaa geliyay? 80 size ileen sizeka same size inay noqdaana la rabaa. Ah, intee ku maqnaa? Intee jir, intee jir, intee jir? Yaa boy, you see, there we go. Relationka ka dhexeeya waa marka arkaysaan scoreski iyo hour studyga. Marka the more uu qofka waqti badan uu geliyo, waxay ka dhigan tahay marka in saacadaha uu bartay independent variable, x-ken independent variable waaye saa arkaysid, natiijadana imtixaankana dependent variable waaye. Marka so plotkaasa ujeedaa, marka dhibac dhibcahaasa arkaysaa relationka ka dhexeeya study hourska iyo qofkan. Haddaa rabtid marka in scatterka isticmaashid, asiga marka wuxuu muujinayaa, which means markaa rabtid inaad isticmaashid xiriirka ka dhexeeya labada cabir ama two numeric variables, ama markaa rabto inaad runtii ama haddii markaasi aad rabto dhibcaha ay kor u socdo karaan marka saacadaha qofku wax badan uu barto inta imtixaanka uu keeni jiro. Marka waxaa ka dhexeeya waxa la yirahdo xiriir togan ama positive correlation waxay dhahaan. That's star scatter. Scatter ma ahan ya. So, okay, marka qaabka uu shaqeynaya qaabka waa midkan. So insha Allah next waxaan fiirinaynaa marka midkan waxay, insha Allah. Bye. Alright, so next waxaan galaynaa pie chart. Pie chart, okay. Pie chart kan maxaa waaye? Pie chart kan asigana waa jaantuska wareegsan ama circle ay dhahaan. Xogta markii loo wuxuu u kala qaybinaa slides ama qeybo ka kasto, wuxuu u muujin doonaa marka wadarta guud. Marka waxaa qabta kan maxaa loo isticmaalaa? Boqoleyda oo kale markaa rabto, okay, markaa muujisay in qeyb boqoley ay kaasoo gasho, percentage oo kale. Tusaale, ardada ugu badan oo A iyo B iyo C gradeska ay keeneen, grade A, grade B iyo grade C iyo grade D oo kale, in grades aan ku muujino charts ku habboon, right? Tusaale marka waxaan haysanaa, let's say waxaan haysanaa, waxaan leenahay lists oo grades ah is equal, waxaan ku shubaynaa gradeka ardada. Tusaale, let's say waxaan leenahay A iyo B iyo C, D. Kan waxaan leenahay marka grade A. The next waxaa waa isagana I think grade B ama B lele. So si marka aan convenient u sameyno. The next waxaa leenahay isagana marka C. Sidoo kale the next waxaan sameynaa marka isagana Waxa la yidhahdo markaasi D. Nice. So halkaa marka waxaan sameynaa students, then waxaan leenahay student, waxaan leenahay tusaale 8 8 12 5 iyo 3. Okay, so halkaa marka waxaan ku muujinaynaa, waxaan leenahay plt dot, waxaan leenahay pie aa wici doonaa pie. Then halkaa marka waxaan sameynaa, marka waxaa nagala rabaa students inaan dhahno students. Then halkaa marka labelskan waxaan ka dhigaynaa marka asigana labels. Then waxaan leenahay labels is equal, waxaa ka dhigtaa grades ka dhig, gradeskaas ka dhig. Halkaa marka waxaan sameynaynaa auto percentage aan rabnaa inaan ufiileen wax percentage inaan auto ka dhigno, percentage ahaan inaan usoo furno. Then waxaan sameynaa marka halkaa marka formatkaan isticmaali doonaa. Tusaale waxaan leenahay waxaa ka dhigtaa 1F, waxaa raacaysaa markaasi 1F waxaa raacinaysaa. Waa arki doonaa horta haddii marka aan ka bixino one ta hadda dhow tiro wuxuu soo raacsiin doonaa jajab, jajabka kareebaa dheh aan rabnaa inaan dhahno keliya hal decimal la raacsii. Okay, halkaa marka hore percentage ka dhig horta, kan calaamadan percentage ka dhig, intana percentage raacsii. Okay, percentage raacsii oo F1 ah, percentage raacsii. Waayahay, sidoo kale waxaa rabaa start angle-kana, start angle-ka waxaa ka bilowdaa in hadda inaan si fiican u fiiriyo waaye. Start angle 90 degree ka, 90 degree ka dhig. Halkaa marka waxaan ku shubi doonaa sidoo kale waxa la yihahdo color. Colorkan asiga marka wuxuu qaadan doonaa list. Sidoo kale waxaa leeyahay marka sky blue, colorska inaan kala siiyo sky blue, tusaale sky blue, sky blue. Then waxaa leeyahay the next line. Kan waxaa leeyahay marka colorska kala siinoyaa, waa arkaynaa. So light green, light green. Sidoo kale waxaa leenahay gold, gold, gold. Then kan kale waxaa leenahay markaasi salmon. Okay, salmon oo kale. Nice. Waayahay, inta markaa imaano, then waxaan sameynaa marka titlekii wixii aan muujinaynaa. Kan waa we don't need title, haddaan rabna ku dari karnaa, laakiin inta badan asiga percentage maadaama aan muujinayno, waxaa leenahay marka plt dot, waxaa leenahay title. Title waxaa sameynaa marka in marka aan dhihi karno students grade distribution. Okay, then halkan waxaan leenahay symbol plt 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 dot show, symbol plt dot show. So now let's run our application. So potential argument follow keyword. What's the keyword? Okay, one intaan waxaa lagu haystaa la auto percentiga. Okay, label is equal grade aan dhahnay. Students, no, what's going on? Kan tan ka keen waxaan warnin waxaan markaa qoray maxaa asi inta students lee la rabaabe. Okay, so still labelskan, gradeskan asigana aan jegareeyo grades auto percentage kan percentage inta ka hormari, kan inta kala hormari. Start angle-ka masaxanahay, start angle-kana 90 ka dhig, kana intaan sameeyay. Okay, sky blue, cinnamon. Dhafartii anta iga badatay maanta oo dhan koodka ma dhamaystiro. Ilaahay amarkiisu ay u qaad saaxiib yaal. Halkaana waxaa la sii rabo inaan sii dhaho bal equal colorskan. So now let's run. You see student grades distribution, mujeeda B ardada oo kii D da intaas waaye, 10 iyo 17%, 42 kuwa B u badan, 42 keena.
You see, b b oo 12 oo kale ah, you see. So kan marka hadda fiiri, haddii aan ka tiro pointigan oo aan ka tiro oo aan saan dhaho, maxaa dhacay? Mujeedaa, wuxuu raacsiinaa tiro badan uu raacsiinaa, mujeedada tiradaa. Marka ma rabno inaan raacsiyo. Waxaan leenahay marka sida tan dot hal lay kasoo qaad, decimal numbers hal kasoo qaad, then sidaa ku run gareey. Soo jeed marka tirada boqoleyga ah lagu soo muujiya haddii aa u baahan tahay marka pie chart. Okay, pie chart. So another example ma ku darnaa? Example kalaa ku dareynaa. Okay, si marka aan u fahno markaan indhaha inaan kala furo waaye, indhaha inaan kala furo waaye marka in markaasi. Alright, so exampleka inaan ku daraa rabay, laakiin waxaa iisoo baxday xoogo qaybtan kalaa dhamaystiraynaa. Hadda intooda waa soo qaadanay, waxaan ku kufar garaynay intaan waaye. Kan hadda intaan maroynaa, ka u dambeeya 3D plotkasaa fiirin doonaa insha Allah. So next waxaa galaynaa marka projectigeena. So now marka waxaan fiirinaynaa 3D plotska ama 3D scatter, waxay dhahaan scatter. Okay, so sorry, xoogo waa hirgabaya marka. Yeah, I'm so sorry guys. Halkaa marka waxaan rabnaa in marka aan ka galno, waxaan soo import garaynay marka hore toolkitkan si aan u helno 3D gan. Marka halkaana ka implement garayna, waxaan leenahay marka hore waxaan leenahay fig, waxaan leenahay marka si aan u helno waxaa noo soo firagalaysaa plt dot figure dot figure. Waxaan leenahay marka sidaan. Okay, kan noobac. Then waxaan leenahay marka axios, wuxuu axios usoo gaabinay kaas variablekaas is equal fig. Wuxuu leeyahay wuxuu functionka wuxuu siinaa marka add subplot. Marka isticmaalayna 3D waa subplot. Halkaa marka waxaan u sheegaynaa marka columnska saddex waxaa ka dhigtaa. Marka arrinkan waxay ka dhigan tahay 11kaas aa siinayo, wax kale ma ahan. Okay, tusaale marka halkan qaabkan rows iyo columns indexka waaye. Waxaa loo akrinaa marka sida koowaad, kan koowaad waxaa loo fiirin doonaa marka rowga koowaad oo kow ah, kan labaad waxaa loo fiirinaa columnka labaad oo tirada ah, sidoo kale kan saddexaad waxaa loo fiirin doonaa subplotka oo koowaad ee gridka ayaa loo fiirin doonaa. Okay, right, waa ila heesaan sooman. Then halkaa marka waxaa sameynaa marka project, waxaa leenahay function waxaa jira marka project projection waxa la yirahdo. Projection waxaa ka dhigtaa marka 3D ka dhig, 3D. Okay, 3D caadi ka dhig. Intaan waa 3D ga implement gareyn. Intaan marka kaa naqaano x, waxaa leenahay marka dot scatter. Okay, so scatter waxaan leenahay marka waxaa noo sameysaa sida tan, datadaasi noo pass garay, datada noo pass garay. Datada marka waxaa waaye ayada waxaan leenahay tusaale waxaa noo soo qaadaa midkan noo soo qaad oo hours studyga ah, hours studygaasi, iyo waxaa haysanaa complete work size. Kii horle waxaa kusoo darnay complete exercise ama complete homework ma dhamiyey qofkan, right? So halkaa marka halhala u kala qaadeen, waxaan leenahay marka datada haddana mar kale waxaa ku shubtaa listi. Then waxaa noo soo qaadaa midkan. Kan waa scoreka, by the way, score waxaa leenahay marka asigana ku shub. The last one marka waxaa waa sigana. There we go. Data waxaa leenahay is equal, waxaan sameynaa marka complete kan oo dambeeya isagana. Okay, complete waayahay, very very cool. Complete marka waxaa sameynaa sidaan, complete sidaan sameyn doonaa. There we go. Intaas markaan sameyno, then waxaan raacsiinaynaa marka waxaa leenahay customization yar. Waxaa leenahay marka c is equal, waxaa leenahay tail ka dhig, tail, which means waxaa la sameynaya marka waxay ka dhigan tahay tailkaasi in markaasi runtii aan sameynayno maxaa lahaa customization yar oo runtii dhibca dhibcahaasi waxaas. So marka waxaan rabnaa hadan inaan dhahno bal then sizeka xigo oo size of pointska noo xigo. Sizeka maxaan ka dhigaynaa marka? S waxaan ka dhigaynaa 50 nooga dhig. There we go. So halkaa imaam marka waxaan leenahay x x kana u bixsanay dot, waxaan sameynaa marka set label, set x label aan leenahay, x label, set x levelken maxaa waaye? X label The next levelken waxaa waaye hours of study, hours studied oo kale. Okay, hours studied. Then halkan waxaan galaynaa marka asigana ilaa maadaama kan marka 3D ga marka isticmaalaysa hal maraa ilaaway, waxaa inta badan lagu xisaabtami doonaa saddex cabir oo kale markaa isbarbardhigaysa 3D ga. Okay, waa ilaa, sorry. Fikradda marka 3D plotka waxaa waaye saddex cabir markuu x kaaga iyo hadda saddexa haysanaa, x iyo z a haysanaa. Okay, kan y y, kanna waa z. Sababtoo aa ujeedid meesha maxaa haysanaa? Saddexay noqoto ma x axioskeena, kanna z aa leenahay. So kan maxaa waaye marka? Kan hours study ma ahan, kan waxaa waaye exam score waaye, exam score, exam score, exam score. Kan kalena waxaa waaye homework completed. Okay, homework complete, homework completed. Simple. Zka marka intaasaasaan u kala dhigdhignay. Then waxaan sameyneynaa marka hadeertaan waxaan isticmaalaynaa marka titleka. Waxaa leenahay marka titleka maxaa siinaynaa? Titleka waxaa leenahay plt dot title. Waxaa sameynaa marka waxaa leenahay titleka waa iska simple gareyneynaa. So waxaa leenahay marka 3D, whoops, 3D scatter plot example oo kale. There we go. Then waxaa leenahay plt dot show na tusi bes haddaana wax qaldin. Okay, so I think, oh, hadda bilaabo be data meeshaan argade. So haddaan run gareeyo marka, so invalid signed. Oh, neo neo neo. Okay, aan run gareeyo hadeertaan. Td objects as attribute qaldan maa pass gareeyay. Axios object has no. Horta qirada qaabkaana usoo baxay ujeedi mo, laakiin weli wax baan haysto. Scatter yaa were waxa ani ma qorwey jini ma ila qorwey asi bisinka keyboardka miya? Okay, keyboardka ayaanta iga caladarada b iga daatay. So marka mana jeegareyno, intee fiirinoya marka? Okay, scatter. So saa arkeysa marka, yeah, there we go. This is the 3D scatter plot example. Saa ujeeda marka hours examka, hours studyga, dhibcaha mar walba saa ujeeda marka sida ay sameynayaan. Now this is interesting really. So marka insha Allah wixii concepts ah intaasay ahaayeen. So next waxaa fiirin doonaa marka wixii markaasi muhiimka kale si ah, guys. So waxaa rabaa concept kale oo muhiima inaan halkan kasii galo oo la yiraahdo correlation heat map. Okay, so correlation heat mapka maxaa waay? Horta fikrad horta laba mawduuc aan rabaa: heat map, correlation heat map and pair plot waxa la yirahdo. Labadan waa runtii tools aad u muhiim ah marka aan rabno inaan fahno xiriirka ka dhexeeya two variables oo numeric ah. Okay, so correlationka marka waa sida labada variable ay u wada socdaan aan lahaa correlation haddii aragtid inta badan. So tusaale positive correlationka oo plus ah, mid kor ayuu u socdaa, okay, midka kalena sidoo kalena wuxuu u soconaya isagana kor. That's marka waxaa la yihahdaa positive correlation aa la yihahdaa. Sidoo kale waxaa correlationka laba loo kala qaadaa. Marka hore positive waxaan dhehaynaa marka halkaan idinku qoro, correlationka waxaa loo kala qaadaa labo qaybood: correlation types. Correlation typeska waa labo. Okay, so correlation typeska marka labo waaye. Mid waxaa la yidhahdaa positive correlation, mid waxaa la yihahdaa kow waxaa la yihahdaa positive correlation, positive correlation oo kale. Okay, mid waxaa la yihahdaa positive correlation aan lahaa oo plus one oo kale aan lahaa inta badan, which means waxay ka dhigan tahay mid kor ayuu u socdaa, midka kalena isagana sidoo kale kor u soconaa. That means waxaa laga wadaa marka labada variable oo marka correlationkooda la isbarbardhigayo oo positive correlation aa la yihahdaa qaabkan. The next waxaa la yihahdaa marka negative correlation, negative correlation. Okay, correlation, right? Asigana marka waxaa waaye minus one aan lahaa. So midna asigana waxaa waaye asigana mid kor ayuu u socdaa, midka kalena hoos ayuu sii aadaa. Kaas marka qaabkaas waxaa la yihahdaa negative correlation aa la yihahdaa, right?
So marka labadaana rabnaa inaan fahno oo markaan joogno heat mapka. So qaabkaana marka ayagana loo kala qaadaa positive correlation iyo negative correlation. There we go. So marka waxaan rabnaa inaan markaas aan fahno correlationskaasi. Zero oo kale, zero hadduu noqdana dabcan xiriir maka dhe. Marka heat mapka marka wuxuu muujinayaa matrixka midabo fudud si markaasi loo akhriyo. So waxaa laga yaaba conceptiga hadda marka waxaan fiirinaynaa asa code. Codeka u gali doonaa so gacmaha ka dhidooyaa u adkeynaya. Okay, so codeka ugalaynaa marka. Hadda marka waxaa sameyneynaa, tusaale waxaa haysanaa datadii hore haysanaa. Waxaa noo soo celisaa data frameka, noo soo celi sample data. Datadan sampleka noo soo qabo, datadan sampleka haysanaa. Okay, halkan noo keen datadan. So data halkan markaa keenno, waxaan u baahannahay marka in marka halkan hawsheena aan kasii wadno anaga. Okay, marka halkan marka waxaa sameynaynaa marka correlationka halkaan aan ka bilaabi doonaa in markaasi aan xisaabino correlationka inaan xisaabino. Waxaa leenahay marka compute oo kale, compute correlation matrix. Okay, correlation matrix. Alright, so halkaa marka waxaa leenahay cor variable aan qabsan doona is equal, waxaa leeyahay data dot, waxaa leedahay marka corka noowac, functionka noowac. Then halkaa marka waxaan sameynaa marka plotkii oo heat mapka noo sameynayo. Okay, plot waxaa leenahay heat map noo sameynayo. So waxaa leenahay marka sn dot heat, waxaa leenahay marka heat map. Heat map waxaa sameynaa marka waxaa u pass garaynaynaa correlationkeena, u pass garaynaynaa cor. Then wuxuu naga sugayaa wax la yirahdo markaasi not true. Waxaa leenahay marka not true wuxuu qoraa marka valueska inta badan bar kasta ka mid ah. Okay, so waxaa leeyahay marka not mia variablekan not. Okay, not is equal waxaa ka dhignaa marka true nooga dhig, which is waxaa leenahay kan asigana compare comkan asigana waxaa laga wadaa macnaa waxaa sii kartaa marka midabo muujinaya positive iyo negative. See ku sii karnaa? Waa inaan marka dhahnaa com is equal, waxaa leenahay marka waxaa ka dhigtaa cool warm oo kale, cool warm, cool warm. Okay, this waxay ka dhigan tahay marka in midabo uu ku muujiyo, midabadaas oo ah positive vs negative correlations inuu noo kala sheego. Then halkaa marka waxaa leenahay plt dot title, waxaan ka dhigaynaa titleka simple. Waxaa sameynaa marka waxaa leenahay sida tan asiga waxaan sameyneynaa, waxaa leenahay let's say waxaan leenahay correlation heat map, correlation heat map. There we go. Then waxaan sameynaa plt dot show, plt dot show. So let me run this. You see, there we go. Heat mapka marka saa ujeedid qaabka marka asiga waxaa u muujin kartaa marka heat mapskan correlationka ka dhexeeyo. Tusaale marka hadda meesha marka qaabku fikradda marka qaabkee u shaqeynaysaa haddii marka aan fiirino. Okay, so saa arkaysid meeshan hadda hours studyga iyo exam scoreka xiriirka ka dhexeeyo waa micnaheedu 98. Waxay ka dhigan tahay xiriirka ka dhexeeya waa labadaas variable mid aad u togan waaye, positive correlation waaye, that means, right? Marka saacadaha qofku markuu wax barto waxaa inta badan kordhi doonaa, which means waxaa kordhi doonaa waxaa la yidhahdaa natiijada imtixaanka uu keenayo waxay noqon doontaa mid runtii aad u kordha. Marka haddii wankan asiga maxay ka dhigan tahay? Wankan uu xiriirka ka dhexeeya perfect waaye, you see. Laakiin haddii meeshan zero ay timaado, hadhow zero ay soo gasho, waxay noqonaysaa markaasi wax xiriir kama dhexeyn doono oo negative. Marka waxaa la isku fiiriyaa ninkan saacadaha intuu wax bartay, saacado uu geliyey studyga iyo natiijada, sababtoo ah natiijadaada waxay ku xiran tahay how many aad wax practice gareynaysay ama how many hourska aad gelisay waqtiga ayay ku xirnaanaysaa. Sababtoo haddii maanta aad imtixaanka maadada maanta aad gelisay 3 saacadood, perfect aad keeni kartid maadadaasi. I think 80% waxaa keeni doontaa maado aad u oo maxaa la natiijo aad u qurux badan oo markaasi imtixaanka intiisa badan inaa wada saartida laga yaabaa. So marka heat mapskan inta badan waxaa loo isticmaalaa correlationska ka dhexeeya markaasi between two variables oo positive correlation ah markii loo fiiriyo. So next waxaa fiirinaynaa marka wax la yidhahdo pair plot. Pair plotkaasaan sida fiirin doona galayna waxa la yirahdo marka pair plot. Pair plot korta waa scatter plots oo all combination of numeric variables markaa rabtid inaad isticmaashid waaye asiga. So waxaa la yirahdaa wax diagonal oo wuxuu muujinaya marka distribution, sidoo kale histogram ah, histogram cade waxay dhahaan oo each variable kasta.
Marka haddii aan fiirino hadda codekan, tiradan waxaan haysanaa this oo listigana ujeedaan. Marka waxaan rabnaa in markaasi aan ku fiirno plotkaasi. So waxaan isticmaalaynaa marka waxaan leenahay halkaa marka waxaan ku pair plotki aan implement gareynaynaa. Waxaan leenahay marka pair plot, maadaama scatter uu yahay, with anagoo markaasi la isticmaaleyno hue. Waxay dhahaan hue waxaa waaye in markaasi midabiyo waxaas loo yeelo. So waxaa leenahay marka sn dot, waxaa leenahay sn t dot, waxaa leenahay marka pair plot. Maxaa nagala rabaa marka? Datadaas inaan pass gareyno oo xagga noo taalo. Then huekan waxaan leenahay markaasi hue miya e is equal, waxaa sameynaa markaasi isagana student inaan dhahno. Okay, students inaan u pass gareyno. So sidoo kale waxaa sameyn karnaa, let's say, waxyar maxaa sameyn karnaa, waxyar waxaa sameyn karnaa marka in aan sameyno wax la yirahdo marka kan some customization. Then halkan waxaan ka dhigaynaa markaasi equal, waxaan leenahay cool warm oo kale, cool warm, right? So markerska waxaan ka dhigaynaa marka is equal list ku shubaynaa. Waxaa isticmaashaa leenahay markers waxaa kasoo hadlay. So waxaa leeyahay marka mid oo waxaa isticmaashaa iyo squarekana isticmaal, right? Squarekana isticmaal, simple. Waya kan intaana kusoo koobaynaa. Waxaa leenahay marka plt.show. Wax kale maba sameynayna, natus leenaa bis. Waxaa sameynay show me, na show garay. Okay, so waxaa leenahay marka sida tan. By the way, waxaa leenahay marka run noo dheh, noo run garay. Alright, so cilad baa jirta hadda aynasan. You see, this is how marka pair plotka marka asiga plotyo badan oo runtii la isbarbardhigo saa ka arkaysaan aad huge studentiga marka wuxuu midabo gaar uu siinaa mujeedaa mid kasto. So markerka dynamicska marka waxaa waaye variable kasta waa scatter. Kan qaabkan hadda ayaa soo aragnay oo marka kan wuxuu ku muujinaa pair kuwa badan oo isla socdo waa sida arkaysid. You see, scatter plots aa la yirahdaa qaabkan marka. Okay, so marka sida arkaysaan, sorry, xoogo interrupt soo galay. Now markaad sa arkaysaa marka pair plotka asigana qaabkan u shaqeeya. Asigana haddaa u baahan tahay marka markaa isticmaalaysa hadda kan legendkan intuu kusoo muujina ujeedaa. Waxaa arkaysaa marka xiriirada ka dhexeeya dhammaan labada variable ee correlationkooda. Sida halkan waxaan kusoo muujinay study hourska qofka anaga variable kusoo qabanay, exam scoreka qofkaas uu keeni karo, so complete hourska internet sidoo kale. So this is marka sida uu u shaqeynayo si guud. So kala saarida iyo waxaan oo dhan arkaysaan insha Allah. So next marka waxaan fiirin doonaa insha Allah next lesson wax marka wadi saaxib yaal. So halkaa marka waxaan gelaynaa line graphka inaan fiirino. So line graph waxaan kusoo muujinaynaa xiriirka labada qodob ama markerka, calaamadaha dhumucda iyo waxaas ama lengthka. So marka asiga waxaa loogu talagalay inaan muujino marka xiriirka. So line graphka marka waxaan u isticmaalaynaa qaybtan populationka. Waxaan rabnaa marka inaan sameyno sample. Waxaan leenahay tusaale dif, waxaan baxsan doonaa dif. Horta populationka sorted ka dhigayaa. Waxaan rabaa marka inaan sort gareeyo. Population sorted is equal, waxaa leeyahay df dot functionkana u wici doonaa sort. Sort value wuxuu noo sameynaa marka in populationka uu noo sort gareeyo, okay, oo markaasi tirooyinka sida saxda inuu noo siiyo. Okay, sort. So marka columnka u wicin waa columnkee? Waa columnka populationka u baahannahay anaga. Okay, so populationka marka maxaan sameynaynaa? Hal mar real quick. Alright, so populationka marka halkaan markaa joogno waxaan leenahay marka population. So columnkaas populationka rabaa inaan sorted ka dhigo. Let's say waxaan leeyahay population. Okay, aan iska hubiyo, haddii kale erkaa la ii fiirin doonaa. Alright, population. So marka waxaan sameynaynaa marka in markaasi aad diyaarsano. So waxaa kasoo hadalnay wax la yidhahdo figure size. Figure sizekan waa dhumaca iyo had 10kan waa widthka, halka sixkan uu yahay heightkiisa. So marka figure sizeka marar qaar waa maanan arkin figureka markaa rabto. So sawirkan PNG gan, sawirkan kuusoo baxay, inaad markaasi siin kartid size, width iyo waxaas inaad siin kartid, right? So waxaa rabaa marka ina sizekii balax hadda aan plt dot waxaa samayn karaa marka inaan sameeyo. So although waxaa samayn karaa hal mid meeshan halkan inta imaano, waxaan leeyahay oo kale plus codekan. Waxaan hadda samayn karaa customize. Customizekaas oo ah si guud siyo bonkay inaan hal design raaci karo aan samayn karaa. Okay, se u war ilaahay amarki ukubeel customization aniga ii gooni haddaan rabo siya bonkay waxaa samaysan karaa marka halkaan aan customize ku samayn karaa. Okay, Waay waay, waraa caadi maaye. Customization halkaan ku customize garay karaa. So marka halkaan waxaan sameyn karaa dejinta oo kale, dejinta styleka, like styleka guud, styleka guud ee seaborn. Okay, style guudaa sameysanayna marka halkaan ku sameyn karnaa, simple seaborn ewra. Alright, so waxaa lameynaa marka cns dot, waxaa sameyn karaa, waxaa leeyahay set theme function la ayaa jiro inta u wacdid. Then halkaan marka waxaa sameynaa marka theme markaa dhahdid, hey, sax, theme. Then waxaa leenahay style. Styleka waxaa ka dhigtaa marka waxaa noo siisaa, waxaa leenahay white grid noogu sameey, white grid oo kale, white grid style good waay. Marka saanaa siin kartaa seabornkaaga. Okay, so waa run garaynaynaa. Marka halkaa imaaw, halkaa imaaw plt. Marka waxaa leeyahay dot figure, figures dot figure, figure which means sizeki iyo waxaas inaan siiyo. Marka waxaa leeyahay figure, figure markaan dhaho, then waxaa la iiga baahan yahay figure sizeka la iiga baahan yahay. Okay, waxaa la iiga baahan yahay figure sizeka, figure. Halkaa marka waxaan pass gareynayaa figure size. Sizeka wuxuu noqon doonaa marka 9 oo widthka ah, halka 5na uu noqon doono heightka. Simple as that. Then waxaan sameynaa marka waxaa leenahay plt, waxaa wici doonaa marka plot aan wici doonaa. Okay, dot waxaa leeyahay plot markaan dhaho sida tan. Halkan marka waxaan wicinaa wixii functionkan wuxuu noo hayaa ileen populationku soo sort gareyn doonaa. Sort markuu kusoo samey intaa lagu shubi doonaa. Then kan noogu wac waxaa leenahay marka populationkii sorted ah markuu soo sort gareeyo, waa kii columnka lasoo sort gareynayo, waa kii, waa populationka waaye, populationka waaye noo soo qabo columnkaas populationka waaye. Hal mar aan soo copy gareeyo for waqtigaas aan u save gareeyo. Waxaa leeyahay marka halkan copy dheh. Then maxaa sameynaynaa? The next waxaa leeyahay marka sidoo kale mar kale ii soo celi ayadoo soo functionka sort. Haddana waxaa rabaa in loo sort gareeyo as GDP. Okay, wadamada ugu badan inaan sort ka dhigo waxaa rabaa markaas ina sorted anoo isticmaalayo difference graphics. Okay, waxaa leeyahay marka sorted slash u sorted. Markaan dhaho sorted, functionkan wuu ii wacan yahay. Then halkaa marka waxaa ka rabaa marka asagana maxaa rabaa inaan sort gareeyo GDP. Waxaa leenahay marka GDP dash USD, no, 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 USD, USD dash billion oo kale, billion, billion. So marka halkan waxaan kasii galaa marka wixii markaasi markerka. Waxaa leeyahay tusaale marker is equal, waxaan sameynaa marka waxaan dhan waa soo qaadanay qaabkiisa oo waan ka dhigi doonaa. Then waxaan sameyn doonaa sidoo kale waxaan leeyahay colorkan waxaa ka dhigtaa color is equal, waxaa ka dhigtaa markaasi teal oo kale, teal oo kale ka dhigtaa, teal, something like that. Okay, teal aa ka dhigaynaa saa ujeedid. So marka waxaa sameynaa marka a lot of customization kala noo sii dhiman. Teal markaan ka dhigno tusaale, let's say teal markaan dhahno, maxaa noo xiga? Then waxaan ku dareynaa length, line widthkan. Waxaan leenahay line width is equal to noogu dhig. Right, so intaas markaan sameyno, yaana wax isku qaldin, haddii kale buufka badiifkayga yeeri doono. Okay, nice. Hadda intaas waay. Titleka maxaan ka dhigaynaa? So titleka waxaan ka dhigaynaa marka waxaan leenahay titleka plt dot title, dot title. Waxaan sameynaa marka sida tan, waxaan leenahay GDP, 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 G G dhe horta, GDP, GDP vs population, population. Wax isbarbardhigona laba column waaye, saa ujeedaan, laba column isbarbardhigona. Marka anagoo isticmaalayna waxa la yirahda line graph, line graph, line graph. Then halkaa marka waxaan siinaynaa waxa la yirahdo font sizekiisa. Waxaan ka dhignaa marka font size waxaan customization waay guys. Font size waxaan ka dhigaynaa is equal 14, halka font weight kana aan ka dhigayna isagana font weight kana asagana aan ka dhigayno is equal waxa la yirahdo markaasi bold. Okay, the next waxaa hayga plt. Waxaa leeyahay marka plt dot labeladeedaan sheegaa marka. Okay, x labelkeyga marka waxaa waaye x label. Waxaan sameynaa marka sidan, x label waxaa leeyahay like population, population. The next plt dot Y label waxaa sameyneysaa asigana like GDP, GDP oo waxaan leenahay marka asigana USD billion oo kale inaan fiirino. Okay, there we go. The next maxaa noo xigo? Plt dot waxaa leenahay marka a lot customization, tight, tight, tight. Waxaa leeyahay layoutkana noo tight garay. Layoutkana waxaa ku sameysaa markaas tight ka dhig. Functionkan noo waca a lot of custom. So waxaa leenahay marka plt dot show hadduusan wax error jirin. Let me check everything is corrected. Haddaa fiiriyo, waxaa dhahay diff sorted, diff sort values, population sort garay. Figureka waxaan dhahay figure sizeka waxaa ka dhigtaa 9 iyo 5. Plotkan u wacaan dhahay diff sorted ka pass garay, population kalkan geli. So let's run. Figure size is not defined u dhahay. The reason for that is equal aan ka tagay mujidin almost. Okay, let me see haddii error kale. Okay, so errorka text got unexpected key font size. La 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 la, font size, font size ma la isku haystaa? Font size saasa, font size inaan saxno waaye. Okay, and got font weight ka asigana mujeeda qaladaad yar oo errorka waxaa dhacaya marka qaabka qoraalka u qoreen waaye. Font weight asigana waa inaan saxno weeyaan. Oh, d u dambeys miya meesha? Marka saa markaa dhahno font weight oo kale bes, t u dambeysa. So now let's run. Boom, you see, this is waxaa la isbarbardhigaya marka populationka vs GPD ayadoo line graph lagu muujinayo. Waa kana horta GPD wadamada ugu badan sida halkaa ujeedid ayagoo sorted ah. Halkana ujeedid populationki waa halkan, sida halkan ay kaaga muuqdaan. Marka line graphka hadaa rabtid marka qaabkana loo sameeyaa, ayadoo markaasi aad rabtid inaad isbarbar dhigto ama xiriirka ama oo ku muujiso laba variable oo xiriir raba hadaa rabtid inaad ku sameysid oo kale. Oo hadda labadan column oo waxaan isbarbardhig ku sameynayna population and GPD, right? So insha Allah next waxaan filaynaa histogram projectigan qaabka ugu dhisi lahayn histogram loogu sameyn lahaa insha Allah. Bye bye. Alright saaxiib yaal, so waxaa galaynaa marka qaybtan pie chart percentage global inaan ku fiirino global population by continent, right? So maxaa isticmaalaynaa? Waxaan rabaa isticmaalnaa marka pie chart oo aan hore usoo baranay. Dabcan conceptiga u dambeeya ku jirnaa. Then insha Allah waa soo gabagabaynaynaa course-ka. Waxaan sameynaynaa marka pie chart si aan u isticmaalnaa marka plt dot waxaa sameynaa marka figure size korta. Figure size-kan dabcan sawirka anaga noo soo muuqanaya in markaasi aan siino size anaga noogu filan, sababtoo ah image ka rabnaa marka inaan soo waxaa siinayna marka 7 oo balaca ah, kana widthkana asana taas. Then waxaan sameynaa, waxaan leenahay plt dot pie dot pie. Waxaan leenahay marka waxaan sameynayna wax la yidhahdo, I think waxaan pass garaynaynaa function meesha. Marka variable waxaan sameysanaynaa pop pie continent oo kale leenahay, pie continent, pie continent ag soo gaabinay. Then halkaa marka waxaan sameynaa variablekii aan wadanay oo ahaa populationka ayaan rabnaa markaas inaan aragno. Then halkaa marka waxaan sameynaynaa sida tan. Okay, sida tan waxaan sameynaynaa waxa la yidhahdo marka labelska. Waxaan leenahay labelow labelskiisa waxaa ka dhigaynaa is equal, wuxuu la mid yahay leenahay pub by continent, by continent. Then waxaan sameynaa marka halkan waxaa isku sort garaysaa continentiga, okay, qaaradaha. Okay, waxaa fiirinaya marka qaaradaha percentage qaarada ugu badan intay tahay, something like that, bla bla blue blue oo kale. Okay, so halkan marka waxaan sameynaa isagana kan waxaan leenahay like something auto percentage kana waxaan ka dhigaynaa auto percentage waxaan ka dhigaynaa marka percentage is equal waxaan ka dhigaynaa marka waa inuu u muuqdo as percentage ahaan. So waxaa sameynaa marka waa kasoo hadalnay waxaan oo dhan bilowgii aan kasoo hadalnay. Dabcan waa kusoo baranay waxa laga wada auto percentagekan iyo wuxuu qabto. Dan haddii dotkan aan raacsiiyo percentagekaasna soo raacsi si markaasi loo soo aqriyo. Then halkan waxaan sii leenahay marka start anglekan waxaan ka bilaawdaa start angle is equal waxaa ka dhahdaa marka 120. Then final statekana marka waxaa waaya isagana waxaan sameynaa marka colorska, colors is equal waxaa wicinaa marka ns waxaa leenahay dot colors Colors, then plot kana sameyneynaa. Then waxaan leenahay, waxaan pass gareynaa marka pascal wax la yirahdo, color oo pascal ayaan siineynaa. Okay, sorry, inta waxaan sameynaa marka pastel oo kale. Alright, so marka intaa ku joojina kan, waxaan leenahay marka plt dot titleka waxaa ka dhigaynaa, titleka maxaa ka dhignaa? Titleka waxaan isaga dhigaynaa dabcan waxaan leenahay world population oo kale, world population, world population share by continent, share by continent. Then waxaan sameynaa font size customization aan sameynaynaa, font size is equal 14, font weight is equal bold, bold oo kale. Then waxaan leenahay plt dot show, plt dot show. Okay, so now let's run. By continent is not defined. So what do you mean that? All right, so oh, that's right, I forget one thing. Hal shay baan ilaaway in marka hore aan sameeyo variablekan pop, maadaama uusan halkan noogu jirin pop. Okay, so intaa ku sameynaynaa ilaan variablekaas intaa ka access gareynayna amana noo abuurna. So you have to think marka arrinkaas inaa xalino waaye. So waxaan leenahay marka pop by country by continent aan usoo bixiyey. Then intaas markaas sameeyo is equal waxaa leeyahay sida tan sidan dheh. Then halkan waxaa leeyahay marka div dot waxaa noo sameysaa aggregation isticmaali doonaa, grouped by waxaa noo group gareysaa. Marka hore waxyar waxaan sameynaa marka customer maxaa la aggregation yar, continentiga noo soo filter garay. Continentiga markaa noo soo filter gareysid, then waxaan sameynaa marka dropna, dropna is equal, xilli salaadana la joogaa bobsiyo dropna. Then waxaa leeyahay marka inta maxaad drop gareynaysaa marka dabcan waxaan leenahay population, population. Then waxaan sameynaa population, population markaa dhahno. Then halkan waxaan sameynaa markaa, okay, kan inaan inta gelina waaye, sababtoo ah functionkan gudihiisa inuu ku dhex jiraa la rabaa, qasab weeyaan. Okay, waa saxanahay. Why I'm going that, I'm doing that. So halkaa markaa samey waxaa leeyahay marka dot sum, dot sum waxaa leenahay sum isku darkoodaas noo soo qabo. Markaa isku soo dartid, then waxaa leenahay marka rest indexkan waa kasoo hadalnaa isagana in markaasi aan sameyno. Then hasana aan set reset waaye, reset. Then halkan waxaan sameynaa sort values. Waxaa rabaa marka inaan isku value gareeyo populationka ascending iyo ascending iyo inaan ka dhigo wax la yirahdo markaas ascending iyo ascendingkiisa inaan saxo. Okay, oo markaasi ordering inaan hagaajiyo. Waxaa rabaa marka population, population. Then waxaa leeyahay ascending, ascending is equal false, right? Intaas markaas sameyno marka hadda I believe haddaysan cilad jirin. Let's see, continentigan nagula haystaa. Bahalkan oo error i qabsanin weli ma arkinba. Subxaan Allah, qaabka wax u qoraya waalna. I don't think qaabka wax u qoraya wax ka qalda markasta. So let's see, pastel is not defined, pastel is not valid plate name. What do you mean that? Okay, colorka abaas gareeyaa mid qaldan. Oh, okay, capital name aan ka dhigay pastel waay, pastel hadda waa saxanahay I think. War maanta oo dhan yararaan la tacaamul. Okay, characterka waxaa la isku haystaa format characterka haddana f Let's see, inta maxaa sameyna? FT aan ka tagnay, mujeedin, inta FT aan ka tagnay. Okay, so you see unknown kuwaas soo baxo Asia intaan hadda sa arkaysaan. Let's see, Europe intaasay ka tahay, America, Asia. Macnaha percentage wadanka ugu badan wadankee waay? I think wadanka ugu badan anaa wadankan ule daatadeena waa tan ilaan sidaa ka arkaysaan. You see, Europe 18 waaye. Macnaha populationka markii loo fiiriyo continent yaa loo fiiriyay, mujeedaa, qaarad qaarada loo kala fiiriyey. So yeah, there we go. So intaasaan kusoo gabagabeyna insha Allah data visualization keeni, Matplotlib iyo Seaborn barashadeeda. Insha Allah next course kaan oo balanaya. Bye bye.